Xataa waxaa lagu xidhay ninkii madaarka haystay baa lagu xidhay. Marka hubkaas wuxuu kusoo socdaa dee waa Laascaanood iyo maxaa dhaha Somaliland. Adduunkana dee dhashiikali maanta laiskuma dilaye, dee drones iyo wadinka ogaa Lafta Gareen wixii lagu weeraray, drones baa lagu weeraray iyo maxaa dhahay diyaarado waxaa ku casri oo T-129 la yidhaahdo. Somaliland ma u diyaar garooday? Ma haysataa hub ay magarasa diyaaradaha ay isaga difaaci karto? Ma haysataa hub ay droneska isaga difaaci karto? Israa'iil maxay u keeni kartaa? Ma u hiilin kartaa? Waa su-aalo ma garanaysaa meesha yaalla wey. Laakiin waxa muhiimaddu weeyaan dalalkii muslimiinta ahaa iyo argagixisadoodiiba waxay kusoo socdaan Somaliland sidii loo baabiin lahaa. Galbeedka wixii ka socda wadinka og. Marka anugu waxaan leeyahay inta gudihiina isku mashquulsan tihiin, cadowgana dushii waxa weeyaan idinku soo mashquulsan yihiin 24 hours. Ama galbeed ha noqoto oo gobolka Awdal ha noqoto ama Laascaanood iyo Ceerigaabo ha noqote, dowlado waaweyn ba ku jira. Waan ka baxa.
Aad baad u mahadsantahay. Ku socda, yaa qaadanaya Iimaan iyo Haladayg iyo Qaxrijaal iyo ku socda iyo haddaa la ka dhiga, maxaa la yidhaahdaa, waxaad joogta iyana.
Horta Ha, dhowr san baa joogtee. In adeer, waxa weeye hadalku hadduu laba yahay mid lagama dhigo. Waxa weeye meeshan xukuumadaynu dooranay baa joogta. Xukuumadduna waajib baa ka saaran bulshadeeda iyo dadkeeda. Qofna kuma dhiiran karo inuu meel intuu iska sameeyo uu yahay waddan ka sameynaya, waayo had iyo jeer khayraadka, ama ha noqoto baraago la qodayo ama ha noqoto wadooyin, waa waxyaabaha xaalad abuur.
Haa, aabbo la qaadanaya.
Haye, ku soc waaye, maxaad haysaa?
Miyaad maqlay Boltona inay hadlaysay Haladayg?
Oh, ma waan maqlaya. Me go ahead, go ahead, sorry, raallo raallo, dhamee dhamee dhamee.
Ku xig ba inaadeer, ku xig Haladayga dhamayso.
Wax inagu
Ku soco waaye Boltano, ku soco Boltano.
UK baan joogaa, Manchester. Ma la maqlaya?
Khadkuna waa kaa yar casiya inaadeer, waa lagu maqlaya Bolton, khadka waa ka casaadayba.
Me si fiican weeyaan aabbo, waan salaamaya adiga iyo dhammaan bes waa.
Weeye in adeer wixii mas-uuliyada xukuumaddaa leh in la yaa meel baa dad ama iska marsanaya ama meel baa la abuuraya, waa dee qof waliba meeshuu doonu qodan lahaa haddii dee aan sharci dadka kala xadeeye iyo awaamiiri aanay jirin. Sideedaba xukuumaddan waxa weeye dee waxay ku faantaa maalin walba 600 iyo baan maxay tahay hubka dhigis ku sameeyey iyo 350 baan maxay ta baxay. Dee meelaha kalena saas inay hubka uga dhigto hagaajiso, ama xaggan galbeedka ama halkanaa la rabaa. Wixii khayraadahee meesha la qodaynayana in dadka la kala xadeeyo, aan la isku dilin baa loo baahan yahay. Waayo wasaarad kastaba dee wasaarad bay leedahay, wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasaaradda khayraadka, caynka mid bay leedahay. Haddii aanay dee dadkan wax qabanayn, meeshan ha ka dareeriso. Waxa weeye taasi waa taa. Tan kale, shacabka laftigoodu haddii xukuumadoodu wanaagsanto, daacad ka too, waxaan ay ku dhaqaaqayso, dee shicibkuna wuu wanaagsanaanaya. Waayo macallinkii wanaagsan baa arday wanaagsan soo saara. Ta cadowga dabadda waa laynagu soo maqan yahay. Haddii lagugu soo maqan yahayna, haddaad adigu fududayso oo albaabadii lagaa soo geli lahaa aad adigu ka dhigto albaabo ee lasoo jebin karo, dee cadowgaaguna fursadiisa wuu ilaashanayaa, dee wuu kugu soconaya. Teenina waxaad moodaa uun inay iska garaasinayso oo meelaha iska marmarayso, meelahaan looga baahnayn ay marmarayso. Marka waxaynu u baahannahay marka ugu horeysa inaynu dadkeena wacyigelino, aynu nidhaahno: war waa laynagu soo maqan yahay, inagoo goradda iskula jira yaa laynoo imane, war feejignaan gala oo qof waliba halkaad joogto difaac ka gal. Xukuumaddana waxaan leenahay dadka waad u dhaaratay, haddii aanad xilkan hayn karin dee iskaga tag meesha. Haddii aad xilkan hayn karayso, aad qaban karaysana, annaga maalin walba halkan aqoonsi soo iyo waabaa soo bariyo waxbaa soo gala lacnahana odhanine. War dadka seesku ka bilaabmaa dowladnimadeeda, dadkiina hagaajista.
Oo dadku waxay kala leeyihiin u kala sameeya oo u kala xadeeya, oo ceelkii khalad lagu dhisayo ka dumiya, oo maxay ahatay wadadii khalad lagu dhisayo dee maxay ahatay u diido. Waxa taa ma soconayso. Dadkaagu hadduu cadaalad kaa waayo, dee waxa weeye iyaga cadaaladda gacanta ku qaadanaya, oo nin walba wuxuu is odhanaya dee adba ma dee adba isdifaac buu odhanaya. Waxaynu u baahannahay
Itaalkeedu meeshuu doonaa gaarsiiyo, way sharciyadu sarreysaa oo nidaamkii dowladnimo laga arkaa.
aad iyo aad inaad hadday daacad inaad daacad hadday meel maqal daacadi ma hungowdo.
Ha.
Ilaahay baa wax la qabanaya hadday daacad noqoto xukuumaddeenu. Shacabkana waxaynu u baahannahay inay u dhoganuglaadaan sharciga, oo sharciga iyaguna aanay gacanta ku qaadan, iyaduna inay ku hagaajiso dee sharciga ku maamusho. Sidaasun baynu dowlad iyo dadkeed ku noqonaynaa. Shuruucduna way ka wada sarreysaa intaasee sharciga aynu wada ilaashano, haddaynu xukuumad nahay iyo haddaynu shacab nahay. Taasunbaa dalkani kusii jiri karaa, cadowgana iskaga celi karaa, inaguna ay dad jira ku noqon karaa. Waan ka baxay, waana mahadsanti.
Iimaan Ducaale ama Dhowrsan ama Qacrijaal ni dadka bay daateen talo masaanaa mooday dadka masamuuradda daadisay.
Anigu ma kusoo Anigu ma ku soo noqdaa?
Haa, ku socoynaadeen.
Horta sidaa la sheegay, dowladdu waa inay dadkan kala jahayso, laakiin dhibka jira maalin hore waatan ka hadlayaan lahaa khayraadkii ay Sanaag lahayd dad baa inta cashuur lagaga soo qaato oo lacag lagaga soo qaatay fah lagu soo siiyey oo laga gurtaa khayraadkii Sanaag iyadoon waxba loo soo celinin gobolkii, oo habeen dhexdaas ahayd baan ka hadlayay. Marka qof maaragtay ay dowladduna dabada kasoo riixayso, tignika soo siisayoo maaragtay hubkiisa.
Dhowrsanay, anigu waxaan maqlayba run iyo been waxay tahay mooyaane, kuwan meesha jooga iyo qaar dowladdu soo siisayba marka laga tago ee Somaliland tahay, waxaa la leeyahay dadka meesha jooga iyo dadka reer Somaliland, dadka meesha joogaa badanba. Maalmo dhaweed dad la masaafirinayaan arkay, meesha wuu ciirciiraysaaba aniga laygu yiri. Run iyo been waxay ka tahay mooyaane, maalin dhaweed dad la masaafirinayaan arkay. Ku soco.
Horta wadankanu dee sidaa aad aragtayba maaragtay qolo kastaaba meeshay degto deegaan bay u leedahay, oo wixii ay ka dhex hesho ciday keenayso ee ka raaliga noqoto way keeni kartaa. Haddii qofuu qof keeno, hadda anigu iskama tegi karo, anigu Sanaag baan u dhashay laakiin buuraha umaan dhalanin. Buuraha haddii aan yacni idhaahdo waan tegayaa ee dahabka iminka laga helay, maxay haytoy, waa in aan maaragtay qof meeshii garanayo oo leh.
Waa inaad wasta heshaa.
Laakiin intaan iska qaata, anigu Sanaag waan tegay beri dhaweeda dahab beri dhexdaas ahayd. Dhalinyaro fara badan oo joogtay waxay igu yadaan kaale waxaan ku siinaynaa dahab simbalahe horta qaado. Marka waqtigaygaan yaraayo waan iskaga soo noqday, laakiin waa lay geyn karaa oo lay xambaari karaa, laakiin intaan iska qaato qalab ma odhanayo reer hebel meesha ay degaan. Hadda meesha la sheegayo waxaa dega Uduruxmiinka iyo niman Musacara la yidhaahdo iyo Jibriil Tuurwaa, saddexdaa reer baa degan. Reerkan Muuse Tuurwaa ma degaan, uma aha meesha ay hadda laga hadlayay ee laysku laayay ee waddada la marinayo. Marka haddaan ku idhaahda guriga
Distoorka Somaliland baa kuu damaano qaadaya inaad dalka meesha doonto ka degto, khayraadna aad ka hesho. Taasi waa taa ee waxa la waxaa la
Anigu Dhowrsan ma maqlay, Dhowrsan ma telefoon baa soo galay, Dhowrsan ma maqlay.
Ogolay adeer baan u malaynaya.
Mee dastuurku uu ballan qaaday inaad, laakiin Sanaag ilmaada riyaaweyna ogaataan nidaamka dowladnimadu ma gaadhin kamana hirgelin, taasaa xaqiiqa ah. Bal markaa Masaynab baa ugu qoran, maxaa lahaa gabadha, bal soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Waxaad ka hadlayseen ninkii muxuu ahaa argagixisada iyo soo bu-aayey. Anigu waxaan soo jeedinayaa shicibka, dadka shicibka Somaliland waa inay foojignaadaan, waayo ninkan soo bu-aaya wuxuu jawaabo lama hayo. Cid shicibkii dee markaa waa in la foojignaado oo hareeraha inta hadalkan iyo waxaa laysku hoosta laisku eegayo laiska daayo oo meel kastaba maxay ahayd sidii ciidanka loo joogo Yaanugu soo
Isug isug Saynaba inaade isug Saynaba inaade Saynaba wax yar isug. Saynaba may maqlaysaa? Saynaba wax yar isug, Hallow Sayni, may maqlaysa? Wax yarayso Maxamedow, qabyaaladda iyo reerahan aad meesha ku soo qorayso iyo waxaanaad soo qorayso jooji inaade. Annagu halkan laba qoysoo reer Sheekh Isxaaqa kala gurkooda.
Caadi iska baloob inaadeer qofkan xanuunsanaya maxaad maantaba inaadeer celinaysaa baloobka qofka.
Ha isuginaade, laba qof oo isku mid oo meel ku wada nooloo reer Sheekh Isxaaqa halkan annagu xumaantooda iyo isku dilkooda iyo midba caynkana kagama hadlayn. Markaa nin weyn baa tahay, waxaanaad qoraysa jooji. Haddaad mar dambe ku soo celisayna anigu qolka waa kaa xidhaya. Nin weyn baa tahay, jooji. Wax haddii doodi aad hayso oo wax aragti aad hayso aad ugu soo kordhinayso, kor kaalayo nala sheekayso. Ku soco Sayni baynaa.
Marka anu waxaan soo jeedin lahaa dadka Somaliland intay iska daayeen midi midi ku taagta, waxaan inay hareerahooda eegaan oo wadanka loo maxay ahayd guntado oo lala socdo dhaqdhaqaaq wax kastaba, dadka dhan wada boolis noqdaan. Anu saasaan yaan soo jeedin lahaa, waayo xaggan maxay ahayd Seylic iyo dhulkani waa taa cisho kasta waa la hadlayaa, haddana dowladdii ma hadlayso. Dowladdii Jabuuti baa soo gelaysa, ciidamadii baa badh la kaxaysta, waxa laga hadlayaa ma jirto. Markaasi waa in halkana aada looga digtoonaado. Aan intaasaan soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Dhowr sane ma soo noqotay? Dhowr san telefoonka bay ku maqantay. Iimaanay sii gal, dabeetana qax rijaal.
Waraad baan idiin salaamaya mar labaad. War horta anigu waxaaban la yaabanahay dee nin shacababaa miinooyin ku qarxinaya buuro oo wadooyin ka samaynaya. Haddii laynoo sheegay in aan la ogolayn shacab hubsita oo shalayto layna lahaa lama ogola shacab hubsito, hubkaa laga dhigayaa oo dowladda iyo hubkaa cid u dhexaynaysaa ma jirto. Sabab cid gaari hub u sidato oo dee sidii ay iyadu sarfeygii tahay iyo maxaa dhahday dowladihii hoose ama hawlihii guud iyo guryeynta aad la yidhaahdo wadooyin bay meel ka samaynaysaa, buuraa bay qarxinaysaa, miinooyin bay ku qarxinaysaa. Dee anigu waaba sheeko cusub aanan garanaynin macnaheeda iyo dee waxa looga golleeyay ama ujeedada ay dee daaran tahay. Cidina dee shacabina inuu isu dowladeeyo dee waxa weeyaan dee dowladnimadaaba xitaa sharaf dhac ku tahay. Marka kolley waxyaalaha dhacdhacaya Sanaag in dhoweydba way soo noqnoqonayeen oo dee way
Meesha dee waxaa ka maqan doorkii dowladda ka maqan.
Haa, dowladnimadii baan shaqaynaynin. Qofkii loo doortay meesha sigagarka ah ee bara saabka sheeganaya xaguu qabtay? Mee meesha balaf balaf lahaa ee luuqadaa ku hadlayay xaguu qabtay?
Dee ma Ma ninkan kole lagu leeyahay waa suldaan mise waa muxuu ahaa, mise waa ugaas, muxuu ahaa markii hore?
Meekaasi dowladdu isagu wax ka ahaa ee kii kale bara saabka ahaa baaba sheegaya bara saabka ku ahaa ee loo doortay ila bara saabka waxaan ee gobol kasta bara saabkaa ka taliya waa adiga.
Dee barasaabka nin suldaanaba barasaabka loo doortay waa kii maalintii ilaa Muse Ismaaciil waxaad samaynaysaa waa maxay waxaa samaynina.
May. Maya, bara saabka waa biciide, waa mid biciide ah oo Ingiriisku aad hadlayay miyaanad arkaynin inuu meesha balaf balaf lahaa oo
Haa, war waa ninkii casaa haddaan xasuustay.
Haa.
War waa ninkii casaa ee la odhan jiray wakaaladana joogi jiray joogi jiray wasiir ku-xigeenkana ahaan jiray xukuumaddiisina. Garta haddaan xasuustay.
Haa, dee bara saabka iyo kala saar iyo dee kaasi kaad sheegaysaa oday loo doortay inba.
Laakiin Laakiin caawa iikaadi Qac Rijaal baa maalintii la magacaabay aanu halkan ku wada sheekaysanaynay. Qac Rijaalow, ma soo baxday maalintii aan ku lahaa halkaa ninka barasaabka loo magacaabay ninka dabaalan karaya maaha, gobolkaasina waa gobol xasaradiisa iyo xasaasiyadiisa oo kor u kacsan tahay, ninkaasi nin ka dabaalan karaya ma tahay makuu lahaa maalintii?
Inaa kama dabaalan karayo dee waa nin odag, waa iska miskiin kowdhe. Xataa maanta dagaalka ee
Madbacadda qaranka joogi jira.
Ha, waa nin degan laakiin kama dabaalanayo. Nin yarkii hore wuxuu ahaa xariif buu ahaa, weliba ku jiibsadaa, inkastoo uu ku jiibsan jiray qolada Habar Jeclada yeelkeed. Ninka ma dabaalanaya ma aha. Hadda dagaalka maanta waxaa ninka jooji, ninka hadalka ah kii waxa weeye waa ina gaali jiidh. Marka waxa weeye waa ninka haysta imika barasaabka magaalada ah ee qolada Abdiraxmaan dejiyey. Laakiin meeshaasi anigu warkeeda waan hayaa, si fiican waan u hayaa. Haddaanay dowladdu aanay xal fiican ka gaadhin, waxaa ka soo socda jariimado aynaan ka dhammaan weyno oo saa rasuulsul laysu dilo oo qoladan Muuse Tuur waa in la joojiyaa. Hadday doonayaan dhaqaalaha caynkaas haystaan oo dhaqaalaha inaad caynkaas haystaan oo waddooyin samaysanayaan, dadka way ku dhex jiraan waddooyinka tabca iyo mareedh iyo u baahan in la hagaajiyo. Odayaasha salaadiinta waaweyn horta garayada wada meesha waddooyinkaasaan samaynayna waxaan doonayna shaqeyna wax cidna waxa isuma diiliso.
Laakiin waddo yaro inta laga soo qaado Ceergaab dhinaceeda, hadhowtana la yaro tuulooyin baanu ka dhex ka ag samaynaynaa dhulkana, si hadhowto lagu degaamo kale lagu samaysto. Dee cidna ma yaqaano qoladan kale Muse Ismaaciil spiritualgana aad bay isimka weli ma dhowaan shayto lahayn gar baan.
In adeer madaxweyne ku-xigeenkii dah loo diro, hubkana ha ka dhigo, hana dadkana ha soo qarameeye.
Inaadan meesha waxaa jira nin la yidhahdo Miishaarta oo ku qooshan dowladda oo dhaqaale badan haysta, oo dhaqaalahana meesha laga helay waanu garanaynaa. Meeshan la yidhahdo maaragtay dahabka laga gurtay la yidhahdo Carshiin la yidhahdo ayaa dad badan yimaadaan, malaayiin malaayiin baa yimaada, ka yimaada koonfurta iyo meel walba, meel masmuuxa. Maxaa looga dhigay masmuux? Waxaa looga dhigay wax yara laga helo qaad baa la siistaa iyo baalkan qaad baa la siistaa. Marka halka hamoodin qof weliba Ceergaabo qaadku wuu tegi jiray dowladii hore iyo tanba. Qofku iska maalmihiisaas iska cuni jiray oo marka baa dadkaas laga jiray caadiga ah. Laakiin maanta dhaqaalaha ka soo baxay meeshii dowladdaa lagu dumi karaa dhaqaalaha halka laga helay. Dahabka gebigiisaba qaad baa la siistaa. Inankaanaana qaadka gacanta ku haya liyada Miishaarta.
Meeshaa dhaqaale xoogaa ka soo galay miyaa?
Dhaqaalihii waxaa doonaya inay masaakiintii buuraha joogay ee Jibriil Turwa iyo Musa iyo Cabdiraxmaan oo weligood baalkooda iska joogay, beerahooda dhulka iska qoran jiray, oo dhulkana waxa weeye waxa la yidhaha ardal majhuul, waa dhul weli aan la arag. Dhulkan ay labada reerahan joogaan beeray leeyihiin, beeyay leeyihiin, waxay leeyihiin macdan ciiddaa ka fara badan. Maaha sida bariga ee magaraysaa loo boobay maaha. Waa dhul majhuul oo weli uu ku jira magaraysaa uu ku jiro ee nabad ay ku jirto nimcadii oo aan dee waddooyin lahayn. Oo marka hadday doonay inay fooda ka dhigaan, adeeg qoladana doonaysa inay foodayso. Wax walba way soo raaci karaan.
Marka dee waxaan ku uri, haddii kaalintii dowladnimo ka maqan tahay, dadka meesha joogaa waa inay xal la yimaadaan saan iyaguna isugu dhicin oo lafahooda isugu dhicin, maxaa lagu loona kala badbaado. Odayaashii iyo dadkii halkaa jooga waa inay u kacaan.
Bal inaad xalay Xalay waxa lagu qabtay baabuurka laga qabtay qolada Muuse Turo, waxa lagu qabtay qumbur, wuxuu siday baalahan maaragtay minooyinkan buuraha waaweyn lagu burburiya maaragtay. Dee minooyinkan cid qabiil ba iskama soo qaatay, waxa soo qaaday difaaca la keenaa, difaacu markuu la keeno.
Kuu dhameeye ku yidhi waa Dowladii baa loo baahnaa si uu kan ku yidhi oo dowladiiba meesha dee kaalinteedii loo baahan.
Ayaa siiyey inaadan waxa ayaa siiyey. Inaadan shicibku waxaa xaguu ka helay dad taasi mana su-aal ahayn.
Dee haa,
Dee soo kan kule dahabkiibaa qaad lagu bedesho, qaadkiibaa lacag oo dabeedna qumbula duri wax diyaaradaha lasoo gadanaya haddii la doono.
Haya, xaggay ka keeneen de ila iskama
Dee dowladda ka soo qaadaya, dowladda ka soo qaadaya.
Dahab baa la helaa oo lagu qayilo.
Dowladday ka soo qaadeen inaadan dowladdeena markaa wada sheekadan miyaa dee ilay dadkan iskuma soo dirsan karaan.
Ama dowladdii ka soo qaadeen Ama dowladdii ka soo qaadeen ama Puntland bay ka heleen. Waa bahal lacag la soo siistay. Waddada anagu mareer baanu samaynayna iminka 2 sannadood beri dhoweyto, xabad bay dowladdu noo diiday aan ku qarxino buur yar, ay tiri mamnuuc weeye. Hadday dadka laysu saad berigii uu Silaaya haystay meesha eeg bahalaha waxaa loo xataa haddii la qarxinayo dad special ah oo minada yaqaana oo ilaa dhulka wax xayawaankiiba ah, beerihiiba ah, baddiiba, biyihiiba ah, geedkii beeyadii aynu ku faani jirnay baa meeshan ah. Hadda bal u fiirsado imka video ka caabiyo, video ka eg halkay buurta ka saarayaan. Waxa weeye waa dhirtii beeyada dhinaceedii bay aynu cagaf cagaf keeneen. Kan yare ee wasi ahaa jira afhayeenkii Muuse Bixi iyo kaayir wa hor taagan, waa meel aan wadaba loogu talagelin, laakiin la doonayo eesh baabuurka la yidhaahdo
Ma laga yaab rijaalo, ma laga yaabaa dameera isku halayn bay hooyada dabada uga nuugaan inay tahay?
Inaad maya horta taasi way jirtaa, laakiin reerku waxoogaa way baryahan dambe yara fura dhudhuubteen. Waa kuwa dee nimanka ay walaala yihiin baa ka baxsan waaye, kuwii ay walaalaha yihiin baa ka baxsan waaye, cid kale ka baxsanaysa.
Soo baxay in xitaa maadaama dahabkan inta la helo lagu qayilayo, marka la qayilana dee maxaa la qaadiroonayo in fursad ay uga soo baxay xisadii Cabdimadoobe oo dabeedna khatartuna halkaa ay sii laba jibaarmayso ku soconaad.
Dee
Maya, aniga waxay muuqatay iminka aan fahmay in niman dhalinyaro ah oo xukuumadihii hore ku jiri jiray oo xukuumadaha farsamooyinkooda iyo sida wax looga qaatay yaqaanay oo soo xukuumadihii hore la soo shaqeeyey Faraqabsina haysta in meeshan yimaadeen oo doonayaan in iyagu maxaa lagu yidhaahdaa si awooda ku dhex marsadaan ayaa ii soo baxday.
In adeer, magaalada la yidhahdo Maydh iyo Xiis, horta haddaan imika idii sheego, magaalada Xiis iyo Maydh la yidhahdo malaayiin waxay ka horeeyeen dhalashadii Sheekh Saxaab. Intaynu joognay maktabada labada kheeraha isaaqa joogay, weli lama hayo Maydh iyo Xiis ilaa iyo maanta laba qof oo ku kala dhintay ama laba qof oo isku laayay. Weliba risiqa waa la wada cunay, weliba Maydh baaba risiq badan oo marmarka inta badan loo doontaa, xaggana waa laga cunaa. Waxa weeye xaggana waxa dagaalamay la yidhahdo Qori Jarato oo Muuse Jibriil waa la yidhahdo, niman yidhahdo Muuse Care. Wax soo labaya ma jiraan, waa xadaarad beeray dhulka inta badan ee waddankan Daala iyo dhulkan abuurahan aragteen iyo waxan Rugay iyo dhulkan la yidhahdo Cashan way quruxda badan Daala la yidhahdo waxa degan nimankaas laftooda dega, labadaa reer baa dega xaggan. Markaa waxa xuduud leh Adruxmiinka xuduud leh, halkaa xaadh la leeyahay iminka ay isku haystaan, ay kuwani ku haystaan marka laga soo tallaabo.
Marka Reehawdka baa idin waalaya.
Dabeedna Basabuur ba halka xadara ka soo galaysa Xarshin. Qolada Musatur waa guudkay joogaan, waaba xagga ma imanin. Hase yeetee dee loomaba diidana, yaa u diidan? Laakiin dee bisuluuk maaha in dee wadooyin iyo laisla yimaado iyo annagaale iyo mashaariic baan ka qodaynaa iyo waxay ku leeyahay ceel baan qodaynaa, ceelka qodaysa miciyo.
Wax la isla Wax la isla ogol yahay inay jiraan baad rabtaa soo asaa xalal.
Yaa wax la isla ogol yahay.
Wax La isla ogol yahay oo dadku ay ka shir horta markay mashruuc tahay waa in dadka meesha joogaa isla ogol yihiin. Haddiiba ay qola diidan tahay maba hirgeli karo. Marka xukuumadduna inay ku laabato maayo ku soconaada.
Marka waa la isku dilayaa maaha, wallahi akhiran iskula dhacdhacaya. Weliba dhulkaas waa dhul buuranaya, 10-ka nin ee galaa dee akhira isula dhacda, dowladna ma dhex geli karto, bilaysa ma dhex geli karo. Marka waxan waa wax iska cad weeye, laakiin dadkii baan xaqa loo kala sheegayn. Waxa weeye calil garle dee anaa ka soo jeeda. Marka runtii baa la isu sheegay oo la oranaya, wareelow dee meeshan maxaad ka doonaysaa? Ma dhaqaalaad gashanaysaa? Dee ma dhaqaalaad gashanaysa? Odayaashay kala soo xiriir halka inta arrintuba waa intaa weeye. Ma degaan baad ka samaysanaysaa? Oo degaanka maxaa kaa soo galay? Degaanka dee dadkaa la deg, wakaaga magaalada dega. Iminka haddaan idhaahdo degaan baan ka dhigayaa, tuulalkaa intaan iska qabqabsado oo maxaa degaankan magaalo yar intaan iska hoostana aan wax kale ka wato, dee eeg dadku way deedaya. Waxaa la odhanayaa haddaad degaan doonaysid, orodoo Maydh iyo Xiis iyo dhulkaa dadku degan yahay ku biir, dee dadka ku biir oo dadka wax la qabso. Waa dadka si nus iminka yaa u diidan inuu Maydh iyo Xiis iyo ay ka qotaan ay ka samaystaan?
Dee Meelaha magaalooyinku ahaan jireenba qofku inuu magaaleeyo soo maaha ee magaalooyinka horeba ahaan jireen.
Dee haa, miyay doonayaan? Taa ma doonaya, waxay doonayaan tuulo yar oo ay gacanta ka wataan.
Haya inaadan ma meel maran horta ilmaadare, ma meel maran bay dadku qodanayaan mise meel reer degan yahay dee?
Oo 10 cariish ka dhigayaan oo qaadkaa keenayaan oo makiinad yaroo
Waa wado waxa la isku haystaa inaadeen.
De maya, wadada ayaa degan de dadka ayaa degan.
makiinad yaroo tuulo yar keenayaan oo dheer ka dhigayaan, hadhowna kugu camirayaan.
Ilaa dad baa la ataagareeyay inaadan meesha dad baa lagu dilay. Dadka meesha deganaa ma dadka meesha iska maraysa? Ila waa dad meesha degan dadka la dilay.
Ee marka inaga dee sumcad xumay nagu noqonaysa haddaynu barina la yidhaahdo dad bay isku haystaanoo iminka waxaa la odhanaya waa nin yar ma nimankii warsigelina, nimankan iyagaa ka doona ka xumoo dee dhuldoona waxyaalahaas ay inoo gelayso. Marka waxa weeye waddankan waa in ama dowladda wax ka qabataa oo ay ciidamo geysaa oo gebigiisaba tiraahdaa meel alla meel baad laga qori karaa dahab ma jirto. Hadda fiqooyuubka waa adiga arkaya.
Qaabka in la qodayaa dadka u sharciyeeyey meeshan iyadoon daraasad lagu samayn, iyadoon la ogeyn dhibaatada dadka uga imaan karta iyo xoolaha iyo deegaanka, inay dhulkaasi waa dhil yihiin oo aad yaabayso, waa dhulkayga. Waxa dadka waxa beeyadii baa taalla, durduradii baa yaalla, beerihii baa ka baxaya. Waxaan in haddii khayraadka waa cimilo isbedela uu jiraaye, waxaan horta ma la daraasiyey mise dadkunba iskaga yaacay? Yaa waxaan u ogolaaday markii hore ku soco inaadana dad warka hayso.
Dadka ku yaacay waxayna doonayaan dadku in halkaa ku dhammaadaan oo hadhow xalay waxaan arkayay mid wuxuu qoday saddex joog buu yidhi, afar joog baan qoday buu yidhi. Yani joog waa qof kaamil ah. Afar joog markuu qoday ee halkaa uu ugu tegayo dahab dhagax iyo wax isku xiran ee uu kaarboonka dahabkaasi ninkaa ku soo baxayo, ninkaasi waxa weye wuxuu la nooliyay ma jirto, xataa cimri ahaansi ma socon karo. Waxaan afka waxba kuma xidhnaa, feerihiisu way qaawan yihiin, garankiisa garan cad xun buu sitaa, yani xataa tii oksijiinka yaraayda afka lagu xidhan jiray.
Ku dumana hadduu ku dumayaa qaba ima shirkadaha dirtay, yaa naftiisa wakiil ku ah muu shirkadaha meeshan dadkan meeshan mahalagka weeye oo bay ku dhimanayaan deegaanka ka sokoowe.
Ya
Dadkan iyo miyaan dadkan mas-uul aanay dowladdu ka ahayn? Ay arrinta wax uga qaban
Mas-uulna kama ahe iyaga. Eeg, kuwo kale dul fadhiyo leh, mid baa wuxuu leeyahay ku leeyahay Raggii macallimiintii baa ku dul taagan, mid kaloo isla biddo ahoo madow oo dhaba calool weyn oo ay siiqaab ka eeg. Maxaa marka dhalinyarada maxaa loogu haligaya? Anaa ii sheegaya. Waxay la soo baxayaan $300, $200 wiigii ama maalintii waxay la soo baxayaan $50, $20, waqiyado caynkaas, ama $100 ka soo qaad. Boqolkiiba waxaa loo siinayaa muqaad waxaan la cabo, xagna khamriba ka cabayaan, xagna waxay furcasay ka cabayaan, xagna waxay ka cabayaan qaad. Isagiyo maqiiqanoo murqaad ahoo maskaxdii maqantahay buu aroortii gelayaa meesha. Ma garatay?
Dadkaasi ku dumayaa ka mas-uula.
Sidaasay noloshooda ku noolaysa, weligood ku noolaanaya intay adhowta ku baaba ilkaha ay ku baabaayaan ama u
Na hadduu ku dhinto ka waran oo godkuba ku dumo?
Ama ku dhinto. Waxana waxaa ka faa'iidaya, waxana waxaa ka faa'iidaya mid oday xuma ama oday xumo suldaana.
Nafsaare garan maayo maayo. Ama oxygen ba uu waayo meesha ugu tago, dee meel khatara u galo.
Weli miyaad aragteen Ceergaabo gobol ballaaran weeye, weli miyaad aragteen wax mashruuc oo qurux badan oo laga fuduyo la leeyahay aqaladaasaa laga dhisay, cimaaradaasaa laga dhisay, waxaana laga dhisay, waxaas waxana ma jiraan. Ina suldaan baa qaadanaya, mid suldaan ama caaqila oo macawse iyo buu siisanaya iyo koofiyado 300 oo doolar la siiyo iyo hilbo iyo hilib iyo quraac iyo buu siisanayaa. Ilmihii yaraana wax dilayaa markuu wallaahi kuwaas inaanay 30 sanood dhaafin kan xalayto arkayay, waayo kaarboonkii iyo caynkiisii oo nuugaya. Wanimiya baasha muxuu baasha nuuradda la yidhaha maarta guryaha lagu sameeyo, haddaad dab yar oo khafiifa ku aad gurigii in yar aad dab hadda waa dhagaxa nuuradda laga sameeyo, haddaad in yar ugsankaaga soo galo.
Haddaad sanad ka shaqayso waxaad qaadaysaa xiiq baad qaadaysaa, sababadaada waxay noqonayaan fanash.
Dee inaad haa markaad meesha wax baa inaga dhamaanaya, dhalinyaradii baa inaga dhamaanaysa.
Meel baan daawaday dadku tiib bay ka wada qaaday waxa.
Wallaahi gobolka anigu waan u baqayaa in nimankaa halkaa ay soo tagtaagaya ay si yaroo khafiifa u qabsadaan, waayo dhalinyaradii ina dahabkaasa waashay.
Koonfur Afrikana dad badan baa sidaasoo kale uga wada qaaday xiiq iyo tiibe.
Marka haddaan nahay reer Ceergaba, noo soo gurmada, noo soo gurmada, ilaah baa idigu dhashay, noo soo gurmada. Ana waxba gurma si gurma kamaynin.
Leeyahay dee waxay iskaga difaacaan wuxuu sanka gashado, wuxuu oxygen ka dhigto. Wal hadda qaadkana laga yareeyo, qaadkaasaa wareera. Qaadkii markuu beertii inaadeer qaadkii markuu qaadkii wuxuu cunay dhirtii, qaadkii wuxuu cunay noloshii dadka, qaadkii xoolihii buu mariyey.
Maxaa isdifaacaan inaadan wax waa eeg waxna
Iminkana hadduu dhulkii qoday, dee waaba khatar saddexaad oo soo korodhay.
Eeg waxaa lagu leeyahay xataa qabaa'ilkan lagu sheegayo ee lagu leeyahay waxani waa islaa hiya hiya waa islaa huwa huwa, ma maqan jirto. Waa ilmaabti, waa isku adeer, waa habar wadaag, waa bilaayo baas. Wax lagu sii yani lasii qaadqaadi kara maaha. Waa kudaa Maxamed wax meel kala jira inay yihiin waa isku mid, waxaan maanta meesha ku dhimanayaa kowdhe.
Adeer aynu usoo jeedinaa ama xukuumad dhammaantiin, ama aynu dee nidhaahnaa waxaas qoladaasaa wax ka qaban karta, ama iyagii aynu fariin u diraaba ku socda.
Inaadan waxaan is leeyahay waxa wax ka qaban kara waxa weeye hal shay keliya: nimankan reer Ceergaabo ee salaadiinta ay nimankan kasoo kala jeedaan inay guunta isdhalaan oo wixii maslaxadna ay sii daayaan, wixii kalena ay yidhahaan joojiya. Waaba intaa gurigeeduba waa reerow wixii maslaxada dee cidna wax idiin diidi maysee. Haddaad dahab doonaysaan, dahabku halkaasuu ku jiraaya, ordayga gurta oo magaalooyinkaa dee wax ka dega oo dhaqaale geliya oo dee dad kala mid ahaada wadooyin iyo, laakiin dhul baan leeyahay iyo dhagax baan dhigayaa iyo xeeb baan leeyahay iyo iminka wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan been nin weyn baan ahay, waan garanayaa. Maydh magaalada la yidhahdo iyo Xiis wax u dhexeeya ma jirin. Waxa u dhexeeyey meel la yidhaahdo meel yaroo lagu kala wuxuu waa 5 kilo bay isu jiraan xagga badda, waxba uma dhexi jirin. Iminka qaar baa degay, waxay ku leeyihin waxaanu sameynaa halkaa qabiil baa degay, halkaa qabiil baa halkaasaan qabiil kas qoladan laftooda weeye, waa Muuse Turwaga. Marka niyahow hadda haba degeenoo deba hadday degaan dhulka looma diidaye, laakiin waxa hoosta laga soo dhisaayo waa in la isla afkarta. Laakiin haddaan anoo qabqable oo qori sita oo bira sita oo idhahdo halkaan soo degaya, dee miya iga aqbalaya? Soo afka lagu dhufan maayo.
Inaadan inaanay maxaad adna talo kusoo jeedin lahayd ama xukuumadda ama dadka halkaa inaga xiga? Wayna inaanay nala joogin.
Ha, war goormay soo qabatay niyo? Waa maqanahay be.
Cabio.
Waa hees isagoo deetaana muudku saaree.
Ha wallaahi Billah.
Cabio.
Ha.
Inaadaro horta iminka ninkii marka la wato halkan suufi waad arkayso, dee waxaa qac rijaal sheegay buu rabay inuu naga qariyo dahablayaal iyo waxba kama jiraan iyo nimankan Ceergaabadu weligiin ha aaminina.
Iminka waxaan arkay bal Burco Online qofka
Dee soo kan Qacrijaal inoo sheegay kule annaga ma wax nagu badan maakhriga.
Taasuu rabay inuu qariyo, taasuu rabay inuu qariyo in wixii la sheego oo laga hadlo. Iminka haddadan warbaahinta Burco Online qof kasta waa geli karaa. Waa habeen mudaharaad baa socda, cuqaashi baa la xidhay, dumar baa la afduuba. Waxa sameynaya waa ninkii Cabdirashiid Magaalo.
Meesha waa xagee?
Dee waa arrintan Sanaa ka socota.
Masanaag baa marka.
Waan daawaday.
Khadar samad arag, dumarkii baa la xidhay, Cuqaashi baa la afduubay.
Waan arkaa.
Waxa sameynaya waxa weeye waa ninka Cabdirashiid Magaalo la yidhaahdo, Muse Ismaaciil ee wasiira dowlaha arrimaha gudaha.
Reeraha inaga daaya, reeraha inaga daaya oo xataa dadka halkaa wada dega.
Inaadeer waa wax jira Sabab loo qarinaya.
Maya, idinku ina afkeena maaragta reeraha halkaa wada dega ama dadka halkaa wada dega.
Haye, haddii kuwii dadka loo doortay ayagu qabiil ku dhaqmayaan, annagu maxaan lagu khasbay inaan qarino? Midda labaad, wixii jiray la sheego maceeba.
Maya, inaga af qabiil inaynu ku hadallo dee ilama qurux badna, laakiin haddaynu
Ikaadi ma isugu maxa Axmedow, markaa ma labadii reerba salaadiintoodii buu soo qabqabtay iyo dadkii maxaa la yidhahdaa arrintu dhex martay, se qolaad leeda wuu soo qabqabtay?
In adeero dee horta nin weyn oo odaya baa inala joogo oo deegaanka ka soo jeeda Qac Rijaal, hadalkiisana 100% aynu qaadanayno. Niyow, ilaa maanta ilaa caawa xukuumad iyo reer dhinaca iyo reer dhinaca weeye sheekadu. Warkayga waad fahantay baan malaynaya. Soomaalidu maxay ku maamaadaa? 20 jir Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin. Hal adaga inaadan haddii xukuumadda noocaa noqotay, dee Ilaahay baa uma xil qarin, maxaan ugu xil qarinayna anagu?
War ninkan Axmedow ilaa maanta waad ku dhilaysaa. Horta wuxuun baa la xeeriyaa, ma ogtay? Eeg, xukuumadduna waa aragnaayo habqankeeda, laakiin Ha, laakiin wada dhalashada muhiima.
Afkaaga dugsi ku noqday anigu. Marka reer lasoo qaado waxay la noqotaa wax qariiba ku socda.
Ha, maya, wada dhalashada horta waa very important iyadu. Oo ninkaa dee Qacrijaal waa nin weyn oo dee waxbuu xeerinayaa, ma ogtay? Laakiin haddana dee isriixriixa iyo isbuurbuurku waa jiraa. Waa aragnaa xukuumaddu inay qaab daran tahay, meelay u socotay iyo jihadeeda iyo meelay haysata iyo si ay wax wadaba ay garan la'dahay, ma ogtay? Dadkan walaalahe Ilaahay meesha ku wada beeray ee maanta maxaan ku dhahday, dee horta maanta waqti la iskala qaybiyaba may ahayn, laakiinse haddana Ilaahay baa dee taladoodiisaa ka dhigay qoladan wadaniya meesha qabsatay ee maxaan ku dhahdaa qabiilaysan ee maxaan ku dhahdaa dee dadka doonaysa in maaragtay dee wixiina saa maaha, moogtay? Dee dadka cadaaladun baa wada deeqda. Dadka haddii ay cadaalad helaan oo dadka walaalahee meesha wada degan, kan qaldan la yidhaahdo sharciga kama sarraysid oo loo cadaalad sameeyo, kan xukunka hayana uu cadaalad sameeyo, dee cid maaragtay maanta isdhaliishaaba waxaan u malaynaya inaanay jiri lahayn. Marka dee waxa weeye dee meeshiina idinkaa igaga aqoon badan oo dee degan, inagu dee xoogaa galbeedkanaanu dee fahmaynaa, maogtay? Bariga aad uma fahmayno. Marka hadayta mar waxaan ogaa Qacar Jaaloole waddaa la bixinayaa iyo halkanay doonayaan wadda inay ka soo bixiyaan. War waxiba way idinka badan yihiin dhulkan intu.
Seerow Seerow, meeshan Ceerigaabo intaynu garanayna way dhaaftay, meeshan maakhri baa la isuga Dharkiiba intay la baxaan bay dhooba soo marsanayaan oo kala garamaysa marka doonto.
Waa garanaya, waa garanaya, waa arkay. Hadday doonaan, ha, hadday doonaan lama fahmi karo.
Daqa waxaad ka warrantaa meesha waxaas ku dhacaya lagu leeyahay dahab baa laysku hayaa.
Waxay idinla tahay in laynaga soo aftiro mar hadduu qaadba galay meeshan.
Ha Ha, marka wixii War dadka ha laysku wado, qaadkuna waa idinka wada badan yahay reer Ceergaabo iyo reer Baryow, oo labada qoloba way ka ganacsan kartaa, waana caadi.
In laynaga soo aftiraaba wanaagsanba. Bari oo dhan wuu ka baxaa qaad.
Eeg eega eega isuga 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 inaade isuga inaade aniga imika
Sheekadii qaadka waa lasoo dhaafay, imika waa barakicin. Eeg eeg eeg
Dee dhaqanna umaynaan lahayn in shaarka dowladda la isugu dowladeeyo, ma
waxaa ii soo baxday.
Imika sheekadii
ogtahay? Waxaas
Maya
qaadka waa la dhaafay.
ceeb weeyaan.
baliikaadiyo inaade baliikaadi aniga waxaa ii soo baxday imika.
Waa barakicin imika Dhulkii Abdiraxmaan kala rabaa in la qaato.
Ha, baliikaadi waxaa ii soo baxday aniga imika Nooc
Xaggay geynayaan marka? Xaggay geynayaan? Ma Warsangeliga ku beerayaan marka? Marka dhulka la qaato xaggee la geynayaa?
waxaa ii soo Aniga meesha imika waxaa iga soo baxday nooc mina mafia inay ka bilaabantay oo koox maxaa lagu yidhaahdaa, haddii doonto dowladda lugal kula jirto, haddii doonto awood kale a wadato, nooc mina mafia meeshii inay ordayso aniga ii soo baxday, boorkii dowladduna maqan yahay.
Mayse Caabiyo, Caabiyo, meeshan waxba isku malaaqan.
Abo yara sidaa daba yara sir hada sheekh oo muqtuy golaam.
Iminka ma kuu hagaagay? Bal iminka waan ku maqlayaa, ku soco.
Ha ha, ay waan salaamaya ay odayga odaygaas ku dhameynaya waa dhameeye.
Ni horta madariskaad islaan madariskaad kula dhuuqdaa niyo goobtana horta ku soco.
Dee may maqlaysaa niyo?
Ah, si fiican.
Aya, horta waan salaamaya marka hore niyo. Horta qolkaaga waxaa lagu yaqaana, qolkaaga waa qolka qarannimada. Adiga iyo maasha Allah. Eeg, waxyaaba hoose oo dee magaasa caantayn oo liita. Horta intaba lama keeno. Marka in la isdhaliilo, critics la sameeyaa waynu duwanteen doona weeyaan. Haddaba niyo bahasha iyo inaan qasin in ninka wax qasiniyo meesha ka tuurniyo bliis ku barayaa. Ee qabyaalad iyo reernimo iyo waxaa wada inaga tuur. Laakiinse wixii meesha jira ee
Isug isug aan wax ku eeg, isug aan wax ku fahansiiya Bolton oo bidha maanta waxba waad fahmi weyd. Eeg, adigoo xukuumaddii dhaliilaya, adigoo mid wanaagsan wadaba, waxa ku soo gelaya jug soo dhacay. Jug soo dhacay waa taqaanaa, soo maaha? Qof meeluu ka yimi jirin oo ku aflagaadaynaya oo wuxuu sheegayaa jirin oo qaatan baa ku soo gelaya. Marka waa laysu qaawiyaa marmarka qaarkood. Dadka caadiga oo dhan waxaan ku uri hoosta jooga. Marka wax fahan inaade ku soco.
Waa meel waa kaa tegay. Marka haddaba waxa anigu horta ninka
Ma imika caadi baan u sheekaysanaynaa inaadeer.
Ma hadda waa miirqabki weeye insha Allah, intaana ma ogeyne. Dee hablaha iyana meesha booday qula waa habluhu marka la waalan yahayna iyana may soo galeen miir markay miirku jirin habluna may hadlaaniyo waaba yaabe.
May may May, hoos bay wada joogeen, inan ka hadashay ma jirin inaade. Caawa hoos baan wada geeyey.
Waa nin la ninka barasaafka gobolka Sanaag Maxamuud Raagaa la yidhaahdaa, reer UK buu ahaan jiray. Nin dee xisbiyahan oo xisbiga Kulmiye ka tirsan buu ahaa. Personal friend baan isku naqaana, nambarkiisana waan hayaa. Marka waana wadani weyn. Marka kolley haddii mid ninkaasaa madaxweyne meesha wakiil uga ah, waxaa kale oo dhan haadhe waa biyo collaashay. Ninkaas hadday wax khaldan yihiin oo wax si yihiin oo magaranaysa isagaa dee
Muxuu Cabdirashiid magaalo waaye meesha ka qabanaya Boltonow ila waa kan xafiiska fadhiya.
Iikaadi. Iikaadi. Iikaadi, iikaadi Axmedow. Ninkaa waan aqaanaa, waa nin xusbigii Kulmiyana ku jiri jiray, xilal ka soo qabtay, waxaan ku idhi madbacadda qaranka joogay, waan aqaanaa. Waa nin wanaagsan oo macaan, laakiin gobolkan iyo xasaasiyadiisa iyo gobolkan shaqadiisa maalintii la magacaabay Qacrijaal halkaasuu fadhiya.
Waa nin wanaagsan.
Waxaan ku idhi ninkana ka bixi kari maayo. Iminka ninkii yaraaya inaysdaber dee taf buu ahaa, wuxuu fahansanaa dadku siday u fakeraan, dadku sidii yihiin. Waxaan ku ihi waa adiga arkay laga wada qaylinayay. Haddaad aragta nin laga qaylinaya, waa nin shaqadiisa qabsaday. Marka odaygaasi wuu ku hafanaya anigu saanu ark.
Cabiyow ina Axmed Istabar annaga contacti leh, laakiin imika wuu naga baydhay, ma ogtay? Wuxuu ku biiray waddaniguu ku biiray, ma fahantay? Axmed anaaba noo keeni lahaa, dee waddanigaasaan ku yar diiday, ma ogtay?
Waar ma aan anugaan dhamaystisha, aan waan dhamaysanaya. Waxa weeyaan Waxa weeyaan ni horta meeshan dahabkaas baa horta kole meesha cillado badan baa jira, laakiin yelkadeede gobolka Sanaag waxa weeyaan waa gobolkii ma garanaysaa awowayaasha, waa gobolka two third dee Somaliland marka saddex qaybood laga laba meelood weeyaan.
Haye, inaadan ku soco, ku soco.
Cadow baa ku xeeran.
Isug. Isug, isug Boltonow, isug. Ejo iska soo qabsa inaadeer, caawaynu heshiinaynaa. Kor soo fuulo, gacanta soo taago, iska soo qabsa inaad. Ejo waad maqlaysa, adiga hoosta marayay, ku soco inaadeer.
Okay, waan dhamaynaya haddaba. Waxa weeyaan warniyan waxaan leeyahuun wixii meesha dee xasaasiyada jira hoosa loo dhameeyo. Ilaahay waa kii dee inaga soo afjaray dagaaladii iyo colaadihii hore dee jiray, waa kii Ilaahay inaga soo afjaray, alxamdulilah. Tan yarna insha Allah waa in dee la soo afjaro, laakiinse kolley xukuumaddan Cabdiraxmaan waxaa la gudboon inay dee miciyo libaax yeelato, sheekh, miciyo libaax oo ninka wax khaldaya ama ha noqdo nin dee membership oo dee xisbiga dee wax soo tala ha noqdo. Reer Somaliland baa wadani maanta dee waa lafaheeniiba ku baabaaye, minagaaba noolba riija ilaa riija, gobol ilaa gobol, bariga galbeedba. Marka cid sheegan kartaa wadani maanta ma jirto, waa lagu wada jiraa. Cabdiraxmaanna waynu wada dooneen dhammaanteen. Marka waxa weeyaan ninka wax khaldaya ee nabadgelyada iyo wada noolaanshaha iyo walaalnimada ninka dee baabi'inaya o xumeynaya, ama qaab ha keene ama daab ha keene, dee waa in dee halkiisa lagu qabta, sheekh, simple as that. Gawdhe waar ma afweyne kelida afweyne malaasasna meesha xoog ku haysto ninkuu doono dili jiray cidna ya
Doorkaas doorkaasaa maqan Boltonow, doorkaasaa maqan, doorkii dowladnimada noocaasaa maqan.
Ha afweyne ninku doono dili jiray ka waran, wallah dili jiray ka waran, xabad ku marka ma afweynu ka ayin ka liidanaa? Ciidanna waan haysanaa, nidaamna wuu inoo dhisay. Marka dowladda ha laga shaqaystay, sheekh, calaa kulli xaal. Marka bal la hadal dee dad adaa xagga hoose fadhiyaane. La hadal, la hadal, waxaa war waxaan saanu si maaye, war waxaan naga hagaajinay meesha naga hagaajiya ya dee bal odayaasha siini insha Allah waan soo koobayaa.
Waa kan haladay ka hoosey waa kan
Halkaas halka- halkaasaan
Caabiyo, caabiyo, mid arrin yar baan rabaa inaan sheego.
isuga isuga waa kan haladay ka hooseeyaba waa reer Ceerigaabo. Bal wuxuu yidhaahda baynu eegaynaa, bal way noo sheego, bal fahma wuxuu ka hadla. Bal Ceeriyow ka soo baxo, bal hadal arrimaha jira saad u aragtaa.
Horta Caabi oo khalad baad iga fahantay inaad Runaantii dhowr jeerna qolkaaga waa isku qabsanay.
Maxaad u soo bedelatay magaca?
Meelo kale ka bedeshay.
Okay, waaye, ku soco bal arrinta ka jirta maanta iyo halkaa ka jirta iyo gobolkaaga nooga waran.
Qolka runaantii gobolku waa nabad. Intaa yar ee laynoo soo hanjabaye mooye, halkaa taalla mooye, beeshaa Dhulbaantay naga xigaan mooyaane, anigu meel kale oo aan war xun ku ogahay ma jirto. Reeruu dee waa la isku dhacay oo dil waa dhacaa. Dilka dhacaana ama 2 sana ka hor ha dhaco ama sanad ka hor ha dhacee. Ninka hadda laleeyahay waxbaa la sii daayay, waxaasi waan ogahay. Wixii dhacaana reeru waa ka heshiiya. Ma nihin sida koonfurta iyo halkan banqiyaame oo dadku maalin walba is cunayo. Laakiinse gobolkeena Sanaag waa nabad, alxamdulilah, nabad baa lagu wada nool yahay, reerahoo dhan ku wada nool yihiin.
Okay, waa si wanaagsan. Arrinta laleeyahay shaqaaqada maanta ka dhacday ee ku saabsan wadada ee laysku haysto, lagu murmayo, regleeya wadan halkan ka samaynaa, dadna diidan yihiin. Arrinkaa dad baa la sii daayadaa oo dee anigu aanan war saxa ka hayn, laakiin aan miidiyuhun ka arkay.
Ceergaabo anigu ma ogi dil la sii daayay. Dil baa dhacay beesha Abdiraxmiin iyo Musmaciil ka dhex dhacay. Laba nin oo ilmaabtiga bay ahaayeen, oo labadooda hooyo iyo aaba walaala yihiin. Dilkaa dhacay, ninkii Musmaciil wuu baxsaday, abtiyadii baa doonayey iyo adeeradii, intiiba lasoo qabtaa la doonayay, waa lasoo qabtaa, akhirka waa la xidhay. Ninkaa in la sii daayay iyo in kale anigu ma ogi, laakiinse wax dhibaata ah oo gobolkaa ka jira oo reeraha reer Shixsaxaa ka dhex jira anigu ma ogi.
Miyaan Qofku markuu qof dilo miyaan laysu dilin oo gacan ku dhiiglaa lasoo qabto, mise xaala mastuur kala ku dhamaysataa?
Siyaabo badan baa jirto dee lagu dhammaysto oo reeruu reer baxeer baa u yaala. Laba ninoo walaalaa oo ilmaabti ah xeerka u yaala dee inagu ma goyn karno, waa isku dhiig, iyagay jirtaa.
Hareedo, aan su-aal ku weydiiyey, kaa nacaskay in abtigii dilay, yacni maxaa reerkii abtiyaashii maana inkaari kaga dhacayn soo dadkii qaraa ila dadku waaba ehele, maxaa waalaynaya aniga shaydaanku xumaa?
Horta waxay ahayd 2023-kii. Markaa anigu yar baa ka tego, Ceergaamaan tegeyba oon joogay. Waxaan umalaynaya Abriil bay dhacday, dilku dhacay 2023-kii. Ana May baan tegey oo halkaa joogay. Waan ogaadaa wuu baxsaday, waa la soo qabtay. Adigu ninkii aakhirkii jeelkaa la dhigay. Dilal horena waa jireen. Reeruna se u xisaabtamaad ogtahay, haddii lagu yidhaahdo reerkaa hebel baa wax naga dilay, iyadoo hadda labadii nin ee walaalaha ah halka joogaan, ayaa lagu odhanayaa reer hebel baa reer hebel wax ka dilo, xeerkaasaynu kala lahayn. Waad fahmaysaa dee. Marka dilkaa dhacay dil aada looga wada xumaaday buu ahaa. Dee laba ninoo walaalana oo ka dhex dhacay, reeruna oo ka dhex dhacay. Adigoo akhirkii waa lasoo qabta, waa la dhigay jeelka. Hay, in ninkaa jeelka laga sii daayey iyo in kale anigu maanta ma hubo, kumana odhan karo la sii daayey. Hay, Ilaahay ba iga waroon. Laakiinse haddii ay dhacdoba waa arrin lagu heshiiyey oo reer ay ku heshiiyey.
Wadada nooga waran wadadan wadadan ha wada arrinta ceeriyo Arrinta wadada nooga waran, arrinta wadada la isku haysto.
Horta gobolkaa Sanaag laba wadaa jira sidiisaba. Wadda waa wadada weyn ee Tabca ka baxda ee Maydh gasha. Waddana waa wadada ka baxda halkaa iyo dhinaca Xiiska ka timaada. Marka wadooyinka haddii wax ka jiraan dee waa wax laga wada hadli karo.
I dhegeyso. I dhegeyso. Haddaanan khaldanayn Isugada, haddaanan khaldanayn dayaxi, wadadan Tabca ee Goldhiigle marta ee halkaa Maydh saa ugu daadegta miyaanay galbeed oo kale ka xigin?
Dayaxa Ceerigaabo waxay u jirtaa 40 kilomitir.
May, wadadan soo galbeed kagama dhacdo, se bari bay kaga dhacdaa?
Galbeed bay kaga dhacdaa, ha.
Absolute. Ha, waa saan Saan ha ku soco.
Galbeed bay kaga dhacdaa. Ha, weliba galbeed maaha, waa waqooyi galbeed ayay kaaga dhacdaa Ceerigaabo. Markaad saa u taagan tahay, waa Ceerigaabo beri bay kaa xigtaadee. Markaad dayaxa joogtid oo ninku Ceergaabo joogo, waqooyi bay kaa xigtaadee wadada.
Ka iyada waxaa tagta wadadan Afaaf marta, soo maaha?
Afaaf martee, waa wadada hoos u dhacdhacda dee.
Okay, waan fahmay. Ha. Beri baan dhulkaa marmaray, laakiin waan ilaaway imika wixii ma xasuustee.
Caruur badan soo maaha?
War Cabiyow, berigii hore ciidanka ay isku leeyihiin magaalada Ceel Afweyn ayaa waxa la yidhi dhowr jeer iyadoo dhiigu daadanayo baa Cabdiraxmaan Ciro loo yeedha. Cabdiraxmaan Cirow, kaale oo hawshana la gal, maadaama dadkii deegaanka ka mid tahay oo ay dhiiguna qaboojiyey. Yacni in badan baa arrintaa maqashay baan filayaa, oo dad badan oo muddo kale ay ka hadleen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu oran jiray: "Anigu wasiirka arrimaha gudaha ah, maalin qura islaaxa dadka walaalaha iyo dhiiggii 10-ka sannadood qabanayay ismuu magaranaysaay muu ka garab jooga wixii gogol la sameynayey, wixii dadaal la waday, wixii culimmada siyaasiyiinta."
Niyo dad la shaqaynayaba Xitaa Axmedo waxay ku yidhahdeen dad la shaqaynaya xitaa waxay ku yidhahdeen xusbigiisa markay isqabsadaan oo laba xusbiga ka mid isqabsadaane hortiisa lagu murmo, dadba dee waa siday dadku leeyihiin, war hebelow adaa khaldan iyo hebelow adaa khaldan iyo kala aamusa toona iyo arrintani ma aha mid inoo fiicane. Waxaan ku iri maxaa isku haysaane arrinkaas, maxaa la wixii dantaa baynu ka raacayna ma yidhaahdo baa le intuu dhegeysto dhegeysto iska hurdo tagaa baa leeyahay.
Horta inaad ninka inoo taliya Horta ninka inoo taliya waa ninka oran jiray islaaxu bayna naas intuu geli lahaa, anigu wasaaraddii arrimaha gudahan haystaa. Ilmaadareyaalow, dadku waa isdilaan, Cabdirasaaqow seer amayd maabta ha noqdaan, almeydaan ha noqdaan, laakiin qofka markuu dilo wadankeena waa la qabtaa, waa la xidhaa. Shalay toba dil baa ka dhacayay Marada Jeex, cid hadal haysaa ma jirto. Process bay maraan, waa la xukumaa, aakhirkana weliidamka loo yeedhaa haddii ay mag doonayaan iyo haddii cafinayaan iyo haddii la qisaasayaba. That's no problem.
Waa kii la doonayay lahaa laba labuu dilay, ma lasoo qabtay isaga?
Kama war haya arrintaa. Marka weli miyaad aragteen qof jeel ku xidhan oo la dilay oo la sii daayey? Mayna wax la yaab lahayn?
Reeruhu ka heshiiyaan ka warran inaadeer Axmedow, reeruhu haddii ka heshiiyaan ka warran inaadeer.
Miyaa Ilaahay yaqaana dee, taas maalin walba dhacda, mid baa hadal haysa.
Bil gudaheed qaar ay ku toogteen baanu aragnay anagu bil gudaheed.
Seer Cabdirasaaq oo inaadeer eeg, waxaa kugu uri qofka marka la xidho ama ee maxkamadda la mariyo waaba la sii deyni karaa, waa la cafiyaa.
Waabu ka yaraaba.
Taasu inaadeer dee xaq baa loo leeyahay, laakiin qof isagoo ku xidhan oo gacanka dhiiglaha la iska sii daaya ka war.
May, taasi waa dee sharci jebin weeyaan, sharcigii baaba la jebiyey markaa dee.
Ta dhacday waa tahay.
Dee maxay u qarinayaan marka inamada nala sheekaysanaya nala haddana Ceergaa baanu joognaa ee haddana hadalkii dadafeynaya waa maxay?
Waa maakhiriin de waa Maakhiriin de meed qac rijaal maqlay haddii arladaba rogmanaysa kuu sheegi maayo, waxaa ka oranayaa dahab baa laysku laayay. Eeg, ciidankii qaranka laba guuto ka mid iminka qaadka ilaaliyaan. Sheekadu qaadkii dahab iyo waxaa way soo dhaafta. Caabiyo, meesha aad martay labada wadaa, wadadaa dayaxadda waddaha weriga leedahay weeyaan, waxay ku dhacdaa meesha la yidhaahdo Maydh.
Axmedow.
Muud gal.
Axmedow.
Inaadeer muud gal horta.
Okay.
Wadada inaadeer maydh tabca ka baxdaa maydh bay gashaa, waa wadda Habar Yunis. Wadadan kale ee dayaxo ilaa iyo Xiis gashaa waa
Wadadan kale eeg inaadeer, anigu Celaf Weyn baan ka tegey. Markaan Celaf Weyn ka tegey, Yufle markaan ka tegey, dhinacaasaan u leexday, Afaaf baan tegey. Wadadaas waa ta dayaxa ku dhacda. Dhinaca waxaan Habar Jeclahayn kuma arag wadada aan marayay.
Inaadeer Caabiyow, wadadaas tabca Habar Yunis galbeedka ma soo xigto. Waad fahamtay warkayga soo maha? Marka wadadii tabca tan kale ee Habar Jecladuna waxay mari jirtay ee meesha la yidhaahdo dayaxo oo Xiis bay ku dhacdaa. Xiis iyo maydhna waynu garanaynaa dee, waa laba degmo mataanaa. Marka dhul ballaarsi eg waa kuwii odayaashii ka hadlay, waa daawatay marmarinaya. Wadooyin la diido weli maynaan arag. Xisbiyadaaba dee waxay ku galaan olale. Iminka annagu wadda waa u baahannahay, Beledhiig iyo dhoqosho wadda u baahan yihiin, reer waliba wadduu raadinaya. Laakiin si dhulkii iyo beenyadii udurximeenka loo qaato baa waddo saddexaad oo Habar Yoonis leedaho hadhowna ku dhacda maydh. Maydh awalba wadda lahayd, waxay waddadan labaad maydh loo samaynaya ayaa la waday. Ta dagaalku maanta uu ka dhacayna waa taa oo dhulkii magaranaysa udurximeenka ayaa la rabaa wadadan in lagula wareego. Inta badan.
Dadka qabaa'ilka dee deegaamada wadooyin iyo waxbaa u dhexdhexeeya. Tamaanta dhacda ee dagaalku sababayna waa taa. Waa taa caawa aynu 9-kii habeenimo mudaharaadadu dhacayaan, dadkii la xidhxidhay. Iminka ninkii Bolton wuxuu sheegay kada waad garanaysaa bara saabkahay Cabdirashiid magaala meesha maamula. Maanta waxaa ka hadlayay arrimaha yarkii yaraa ee maxaa la oran jiray, ii sheeg, Maamo Malyuun Musabixi u ahaan jiray afhayeenka. Waa ragga dagaalka wadabaa la isagiyo kan qaado walaahay. Fanaaniintii baa ku jirtay wanageyno gaarigii maxaa ahayd gabadhan heesta waa tii la qaban jiray iyadoo hub iyo magaranaysaa rasaas lagu sido. Marka waynu jecelahay waddankeenna. Waxaa dhacay oo dhanna runtii cid ku faraxsani ma jirto. Waana aaminsanahay dadkeena inay niyad jebinayso muwaadiniinta xaaladaynu ku sugannahay, cadowgayna dul taagan, waxaasoo dhan waa dareemaynaa ilmaadareyaalo. Laakiin marka waxaanu jiraan waxay dawadu noqonaysaa inaynu aamusno, base waxay dawadu noqonaysaa in laga hadlo oo la yidhaahdo war waxaa la joojiyo soo dhiga.
Adeer, inagu reer reer ma odhan karee. Dadka halkaa wada deganaa qolo kasta ha ahaadeen, sharci darro wixii ku socda dee in lagu sabooro maaha. Laakiin dowladdu iyada dadkeedii tahay wayna arrintan qaadataa. Roolkii dowladda ka maqan. Cidi kama maxay tahay, kama madax dhaqameed badna gobolka ugu madax dhaqameed badan weeye. Maxaa lala aamusan yahay baa meesha taala. Waxaan qabaa anigu haddii halkaa mashaakil weyn oo sidaa usii qoto dheeri jiray inaan cidina aamusteen. Markaa dee bal reerahana inaga yar gaabiyeen, maadeerayaal ku socda.
Su'aal kale aan ku weydiiyey, Axmed, qoladan Cabdiraxmaan ma wadaday diideysaa markaa?
Horta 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 anigu waxaa ka imi gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo.
Xaradow Cabdisaaq Cabdisaaq maxaad weydiinaysaa?
Isug, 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 Isuga, isuga inaadan Isuga inaadan Axmed, Axmedow, isuga aan ku fahansiiya ninka la yidhaahdo Seerow.
Hareeda u kaadi. Axmed baan rabaa inaan su'aal weydiiye. Hareeda u kaadi.
Innagu qolyaheena reehawdka ama dhinacanba soo xiga galbeedkaba aad tidhaahdid, gobolka Sanaag dabeecad uu leeyahay baa jirto inagu aynaan lahayn. Inagu daaqsinka iyo ceelka iyo tuulada iyo haddaa la ka dhigo wado xadad noocaas aynu leenahay, laakiin dadkana waxay ku xisaabtamaan waa dad degaana. Dhirtaad aragtay ee beeyada baxday, Seero, may maqlaysaa? Dhirtaad aragtay ee beeyada baxday baa ha
Si wanaagsan, si wanaagsan, waa kula socdaayo, wad hadalkaan isleeya dhuuxe.
Ha, dhirtaad aragtay ee beeyada baxday ayaa beeyada nin weliba qayb leeyahay, sida galoolka ka baxa iyo sogsogta ka baxda dhulkiina, dhulka hawdkaa degantihi, dhulka sogsogta iyobaa idiin baxdee ayaa Seer wuxuu leeyahay 12 sogsoga ama galool. Axmedna wuxuu leeyahay 12 kaloo dhinacan ka xiga, hebel kalena wuxuu leeyahay. Waa dhir ay kala dhaxlaan. Marka dhirtaada ay manaafacaadsadaan, cid kale ma guurguuraan, cidina iskuma xadgudubto. Mayla fahante? Halkaa haddaad wax ka hesho xitaa batroolkaaga soo booda ama dheeman ka kale 12-ka geed dhinacaa kule usoo gudbi maayo. Marka haddaan idhaahdo iminka intaan tago gaari baan kaxaysanaya, waxba waan jeersinaya, de waa isqabsanaysaan. Ma fahanta iminka macnaha meesha ku jira, Seerow?
Iyo waa fahmay, Caabiyo, waa fahmay.
Ha.
Laakiin meesha hadday magaalo noqoto ka hor, maxaa la samayn dee marka oo waddo ay soo marto? Maxaa dhibay ku jira?
Magaalooyinka iyo wadooyinka haddii magaalo aad qaadanayso
Ma dhowo magaalo ma dhowa.
Magaalooyin iyo wadooyinba lama ogola imika xagga dowladda.
ninka ha Magaalooyinka iyo wadooyinka haddaad magaalo dhisayso, magaalooyinkii dhisnaa dib u dhis oo qaarkood kharaabada noqdeenba, iyo wadooyinkii jiray dhiste, wadada tabcaa la dhiso oo laamiga laga dhigo. Ku soco.
Caabiyow, horta gobolku wuxuu leeyahay, gobolka Sanaag wuxuu leeyahay gudoomiyaha gobolka Sanaag ama ninka gobolka Sanaag u taliya. Degmada Ceerigaabo oo dadka inta ugu badani degan yihiin, maanta maayarku waxa weeye waa nin Abdiraxmiina. Ma u malaynaysaa in uu xuquuq uu Abdiraxmiin leeyahay ka qaaday?
Maayarka odhan baynaade maayirka odaygeeni miyaa laga bedelay? Odayg miyuu xanuunsanaya?
Dee odagu 3-4 sano, haddeer 3 sano ma shaqaynayn dib. Hey. Ina gaarijiid baa Ina gaarijiid baa maayarka ade.
Markaa maayir ku-xigeenkii baa sii shaqaynaya.
Hey.
Oo ku-xigeenkiisa.
Hey. Oo ku-xigeenkiisa, oo maayar ku-xigeenkiisa isagaa ka taliya gobolka degmada Sanaag oo dhan.
War hay, may maqlaysaa Ceeriyo?
Guddoomiyaha gobolka hana la siiyo ma jirto.
Ceeri, may maqashaa? Ceeri, may maqashaa?
Rashiid Magaalo maxaa dhex dhigay Ceerigaabo? Inaadar xarada ila Somaliland oo dhan buu wasiir dowlo yahay, haddana isagoo Ceergaabo maamulanaya.
Beriikaadii Axmedo, beriikaadii ha Ninka ha bandhigaadi inaade nin gobolkan waa gobol xasaasiya, faran buu ku yaalaa, waa gobol khayraad badan leh, waa gobol dadku ku neg yihiin, waa waxa weeye waa xaramkii dadkaynu ka soo jeedno. Marka anigu waxaan leeyahay dadkan isku haybtaa ee halkan degana Ilaahay ku wada dhaliyay waa in nabadgelyadooda iyo wanaagooda laga shaqeeya. Qofka mas-uulka waa ina ka shaqeeya cadaaladooda, ka shaqeeya iyo amnigooda, mas-uuliyaddii dowladeedna qaata. Laakiin haddii la isku qabsado iminka la islaayo, dee faramihii kalena waad u dabcaysaa, wayna taa ogaataa. Markaa ku socdayna.
Horta faramaa kale waa u dabcaynaa, waa ognahay badii oo qof walba waa ogyahay. Hey, waxaan ugu furan faranta koonfureed oo ugu xun badee. Hey, farantan bari wax dhibaataa weyne kama jiraan. Reeruna waa isku dhaceen sidii Ceelafweyn oo kale ah ayaa halkaa waqdariya la isugu dili jiray. Ninbaa maanta halka wuxuu ka warramaya nin Abdiraxmaan lagu dilay waqdariya isagoon dhulka kala garanay. Halkaasaan usoo fuulay markaa 3 saacadood ka hor bay ahayd, caabi haddaad xasuustid. Laakiinse gobolka Sanaag maanta guddoomiyaha gobolka Sanaag waa nin Habar Jeclaa. Degmada Ceeri Gaabo ninka maamula ee nooca maayarku waa nin Habar Jeclo Abdiraxmiina. Ismaaciil Xaaji Nuur gurigiisu iska hurdaa.
Inaan anigu nimankaa maba aragnaba, niman kalaanu aragnaayo waxa kuuli sharciyadii gacanta ku sitaa, dee nimankaa kala
For the last three years now wuu joogi.
Waxaa jooga miyuu iscasilay markaa?
garanaya.
Mana wuu daalay dee ma
Ismaaciil Xaaji Nuur run ahaantii sariirta kama soo kaco.
Inaadeer waa xanuunsanayay, inaadeer odayga soo kii xanuunsaday sidii maalmihii doorashada aynu gelayna. Inaadeer anigu odaygii dee maxaan malaynayaa iminka waa iska dhuliyaal.
Waa dhulyaal bade, waa sariiryaal. Ay.
La haysta waxa weeye madaxweynahana wakiilka uga ah gobolka ee arrintan qusaysa waa barasaabka. Barasaabku hadduu jilicsan yahay laga soo bedelo gobolka. Anu intaasaan odhan lahaa.
Barasaabka iyo
Axmedow isug Ceeriyow. Axmedow, ninkanaad sheegayso ee aad leedahay muxuu meesha ka qabanaya, ma nin wasiiraba? Muxuu yahay xilku hayaa ninkaas?
Waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Ninkaas ilaa maalintii qaadka, ilaa dilalkan, ilaa dagaalkan u dambeeyay Ceergaabo fadhiya, waana wakiilka rasmiga ah ee madaxweynaha.
Waa magaalo.
Kan badha saabka lagu sheegayo caabi adna waad garanaysa, Cabdirasaaqna waa garanaya, waan malinaya nin koob lagu hadlaya maaha, si fiican baad garanaysaa carabka weyn.
Nin Ceergaabo maaha dhe, waa nin barasaab noqon kara, laakiin nin Ceergaabo noqon kara maaha de, waa meel baas meesha. Ku soco.
Dhegeyso.
Anigu waan sheegay.
Eeg.
Anigu Axmedow waan sheegay maalintii la magacaabay.
Eeg. Wasiiru dowlahanu eeg wasiiru dowlahanu kama howlgalo dhulka kaloo dhan.
Isuga isug inaadeer qacrij anigii Qacrijaal iyo halkan ila joogo maalintii la magacaabay waxaan ku yidhi ninkaasi gobolkaa kama bixi karo, gobolkaasi hawlihiisu waa badan.
Ha, eeg, ninkan Cabdirashiid Magaalo la yidhahdo waa nin Muse Ismaaciila oo reer Ceergaabaa. Wasiiru dowluhu Hargeysa iyo galbeed iyo meelaha inuu ka shaqeeya soo ma ahayn. Ninkan Ceergaabu fadhiya kamana yimaado, waana wakiilka rasmiga ee gobolka Sanaag Cirro u qaabilsan, waana badha saabka dadban, howlahan oo dhanna isagaa maamula, waana ninka maanta lagu eedeynaya inuu ciidanka adeegsado.
Axmedow, halkaa waxbaa nooga soo baxay. Madaxweynuhu mar walba wuxuu yidhaha macdan baanu leenahay, macdan tayada baanu rabnaa in la maalgashado. Ma laga yaabaa halkaaba inuu wakiil uga yahay madaxweyne? Ku soco.
Adaa wixii wanaagsan waynu soo dhaweynaynaa, ama macdan ha noqoto ama shidaal ha noqoto, laakiin waxyaabaha isweydiinta le waxay tahay war reer Somaliland oo dhani waday doonayaan iyo jidad iyo horumar. Wadadan dowladda wadda ee Abdiraxmaan ku khasbaysa caabiya waa maxay? Ilmaanta waddaa la isku dilay, ma wadda laami la isku dilay baynu arag. Ummadduba wadday raadinaysaayo, doorashooyinkaa lagu galaayo, kaambeenada lagu galaayo, kaabayaasha dhaqaalaha la yidhaahdo.
Hayo Weliba annagaa u baahnaynba, annagaa u baahnayn qolada Arabee Beligubadle.
Belagubadlahaasa u baahan oo annagaa u baahan, cid walba u baahan. Bal wadada Abdiraxmaan lagu
Oo Burco u baahan oo
Waxa u baahan inaad
Abdiraxmaanka lagu leynaya maxay tahay?
Oo Boorama u baahane.
Daala u baahan. Daala iiso Cabdirasaaq oo daala soo dalxiis looma tago.
Ha.
Waa raf. Raf baad saa u maraysaa.
Bal qoodhi iyo xeradii wadda wadda qabiil lagu leynaya maad aragteen oo laleeyahay halkan waddaa la marinaya?
Daala lixtigeeda u baahan.
Marka Ceerigaabadu waa meel aad u hawl badan.
Way siyaasadaysan tahay, waa meel markaa wadadu markaa magaaladii ka baxdaa miya? Halkaa iga dhaadhici.
Ceerigaabay ka baxaysaa.
Haye.
Dabeetana dhulka Abdiraxmaanka maraysaa, hadhowna Maydh bay aadaysaa. Maydha wadada loo wadaa awalba waday lahayd, Caabiyo ninka la Cabdirasaaq.
Oo loo maro, oo loo maro meeshay doonta ka baxday.
Waa Balligubadle tirahda wadda cusub oo sameynaya maanta Salaxley baa soo dhex marinaya.
Axmed.
Wadda waday leedahay weligeed baa la aadi jiray, soo maa?
Ay, u kaadi, u kaadi, hareedo, waa janta unaad ku jirtaane.
Axmedow.
Isugu yidhahdeen hareedow.
Hareedo, u kaadi.
Cabdirasaaqow.
Aan fahma bahashii aan fahmay.
Cabdirasaaq, waxaan rabaa inaan fahansiiyo. Cabdirasaaqow.
Iyo juqraafigiisa.
Bal joog dee Ceerigaabay.
May, horta bal u kaadi dee.
wadada keliya wadada
Hay oo niman
joog
keliya
ismaqiiqayaan.
Cabdirasaaqoo, magaalada la yidhaahdo Balligubadle waday leedahay, weligeedna way lahayd. Waa maanta aad tiraahdo intaad waddanka qabsato Balligubadle wadda labaad baan u samaynayaayo Salaxley ka soo wareegta.
Ha, Salaxley Ciidagalay soo dhex maraysa aan idhaahdo.
Yes.
De waa qalad, waa qalad taas. Waa qalad haddaanay doonin markaa Ciidagaluhu dee ma aha inaan ku dilo markaa.
Yaa meesha la keenaya, waxbaa lasii gogol xaadhayaa mindhaa dowladeena hawl ka wada mindhaa.
Axmedow. Axmedow.
Haddii kambaniye la keenayo in qoladii meesha
Isuga iyarkaadi haddii baliikaadi isero, haddii taasi jirto oo meesha mashruuc laga samaynayo, mashruuca anigu ma qabanday dadkan degaankanu inay diidayaan. Maxaa dadkii oo dhan inta lala hadlo loo odhan waayo mashruucani waa mashruuc faa'iido leh, dadka u wada dan u wada ah, dabeetana looga shaqayn waayo? Anigu ma qabada inay diidaan.
Soo inaga naqanaha iyo dowladeenu aan ahayn dowlad adag ayadaan badheerka aqoonin.
Dacaabi waxay fahansan yihiin in dhulkooda la qaadanayo oo dhulbalaaris tahay oo wax kala jirin. Ila qaar jawaab hadlayay.
Caabiyo, waxaan kuu sheegayaa Qofku haddaanu Axmed malaa juqraafiga ka khaldane, seerna wuxuu ugu sheekeynayay in magaalada Ceerigaabo marka laga baxo wadadii Ingiriisku dhigay ee laga gudbo halkaa buurta ee macagoska laga baxo, halkaa aad taagan tahay ilaa Ceerigaabo, beesha Abdiraxmiin waxa u jirtaa 60 kilomitir bay ka xigtaa galbeed.
Wareer, aniga ma jawaabeyn karto. Abdiraxmaanku magaalada degan yihiin. Aniga dhegeyso, su'aal baan ku weydiinaya xarado, aniga been nama sheegi kartid. Akhrigan waa kula fahmaynaa. Wadadan cusub ee la sameynaya
Iyaga isu quurinaya.
Maya. wadadana kuu sheegayaa Ceerigaabo ka tagtee
Wadadan cusub ee la sameynaya. Aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, waana dhegeysanayo. Abdiraxmaanku magaaladay degan yihiin, waxayna ka bilaabmaan beerahoodu xaafadaha galbeedka ilaa iyo Xiisna iyagaa degan. Waa ognahay.
Kuma diidani.
Adigu inaad taa noo sharaxdo ma baahni. Su'aal baan ku weydiinaya. Wadadan cusub ee la sameynaya xaggee aadaysaa? Xaggee ku socotaa?
Adigu adigu dadka waxaad u sheegtaa.
Su-aasha su-aasha ummadda uga jawaab. Wadadan cusub xaggee aadaysaa?
Wadada cusub ee ka soo baxda Yufle ee Xiis tagtaa hoos uga degtaa.
Waar Yuflaha nala aadin. Wadadan hadda la wado Ceere Gaabo xaggee u socotaa?
Wadadan Ceere Gaabo ka baxda
Ha may tan hadda aa wadaan xaggee u socotaa?
ee Xaaji Muuse martaa.
War Xaaji Muuse waxaa ka bax. Wadadan cusub
Wadada Ceergaabo martee Xaaji Muuse ka baxda.
Caabiyo, ma akhriga fahma, ma rabo inuu su-aasha ka jawaabo maaragtaa.
Ha Ma eeg, kaadi kaadi, ma anaa ku fahansanaya Ceeriyo. Eeg, waddo waa wadadii beerta xorriyadda inta ka baxdo buurta ka dhex bixi jirtay Tabca. Waan isla garanay meel ku daadegay.
Ee Ceergaabo dee saa u martaa, haa.
Haade ee wadadii la weligeed la mari jiray
Dee wadadaas wadadii keliya Ingiriisku uu dhisay maaha ee weligeed bay jirtay.
Kow Halka ii daadee halka ii joog.
Wadadan cusub xaggee ku socotaa?
May balukaadi yidhaahde sugda Axmed sugnaay.
Xareed, su-aasha ka jawaab.
Wadadaa waan isla garanaynaa. Wadada Yufle marka la joogo afaaf marta ee halkaa ka dhacda ee dayaxa marta ee Xiis ku dhaadhacdana waynu isla garanaynaa. Labadaa waan isla naqanaa, soo maaha?
Haa.
Wadadan saddexaad ee labadan wado dhexdooda la marinayaa xaggay u socotaa ee laysku haystaa imika?
Labadaa Wado ee labadaa wado ee wadada Xiisaa sheegaysid iyo wadada Tabca inta u dhaxaysa, bal Caabe, waxaad ii sheegtaa markaa wadada la maro ee Tabca ee weligeed bay Ingiriisku inoo mari jireen iyo wadadan kale ee Xiis ka baxdaa ee Yufle ka timaada ee halkaa marta ee Dayaxa ka baxda ee hoos u dhaadhacda ee inta u dhaxaysa waa imisa kilomitr?
Dee anigu imika juqraafi ahaan inaan soo eegaabay noqonaysaa, laakiin korka kama hayo, kuma sheegi karo.
Dee ha soo eegine Anaga dhulkaygii ba ku yaalay, noo sheeg imisa
Xareed, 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 dhulkiina maa waa dhulkii Abdiraxmaankee.
Dee haye
Wadadu xaggee bay ku socotaa? Bal noo sheeg, kilomitirka intaas ka dayso.
Inaad Abdiraxmaankan iyo waxaa dusha ku sidata naga dee naga dacaawo oo dhan.
Imise kilomitir bay isu jiraan labada wado?
Xareed, wadada xaggee bay ku socotaa?
Ilma adeerayaal reer Ceerigaabow, Danihiina garta, heshiiya, idinkaa isku maakhira.
Yaa anigu reer Cergaaba ma yahay
Xukuumaddana waxaan u soo suginaa adeer, xukuumaddana waxaan u soo jeedinaynaa inay halkaa arrin baa kasoo kasoo socotee, waa in la qabtaa oo arrintaa wax laga qabtaa.
Dee anigu reer Cergaabaan ahaa asala.
Waxa u dhaxaysa iikaade, waxa u dhaxaysa baa lasoo qoray 33. Ninka la yidhaahdo
soddon iyo saddex kilomitir.
Ha, yaa u dhaxaysa baa la yidhi.
Soo maaha? Haa.
Ha.
Wadadan Tabca ka baxdaa weligeed bay jirtay, waana wadada la doonayo meel wadada ee ku dhacda maydh Ee maydh ku dhacda.
Kow, isla garanay. Isla garanay. Isla garanay. Isla garanay. Wadada kalena weligeed, ha, wadadan kalena weligeed bay jirtay, isla garanay.
Ah, wadada maydh ku dhacda ee hadhowna Sheekh Isxaaq martay Xiis tagta.
Laguu sheegay Ma garanaysaa? Waa ilaa Burciyo Beer.
Bal hal adigay bal u kaadi inaad
Waa Burciyo Beer intay isu jiraan niyow.
Eeg, wadadan garanay, wadadan kale afaaf martaana Sugde, wadadan kale afaaf martaana weligeed ba way jirta, waan isla garanay labadaa wado.
Waa Caabiyow. Caabiyow.
Wadadan u dhaxaysa iminka la isku haysto waa mid xaggee tegaysaa ee laleeyahay wadadan niman baa dhisaya.
Dee wadadan xagee ka baxaysaa?
Ha, hareedow, nooga jawaab taasuu, nooga jawaab adoo mahadsan.
Dhulka intaa u dhaxeeya, 33-kaa kilomitir dhulka u dhaxeeya, wadaba kama baxdoba hay.
Okay, haddaad meeshii, ha, haddaad meel wadda waa runtaa, wadda kama bixi jirin, laakiin iminka dadku waxay wadda yana dhexdhexaadkaa marta.
Oo wadadaas waxay ka kharash caabi, wadadaas waxay ka kharash badnaanaysaa.
Bal markaa soo ogowtaa.
Bal hadda juquraafiga ahaan eeg, marka aad ka timaadid iskuulka Dayaxo iyo marka aad timaadid Xaaji Muuse inta u dhaxaysa surudoo dhan baa kugu gudbeen.
Soo nimanka soo kuwa nimanka May, nimankan hadlaya ee cadaadka wata ee kule halkan wadda ka samaynayna miyaad arag ee daawan ee afhayeenkii hore ee madaxtooyada uu ku jiro, miyaad daawan?
Waxaa jirtay, caabio, waddo markii faqashtu magaalada inaga fadhiday Ceeri Gaabo ka soo dhaadhacdaa meesha la yidhaahdo Surud Cad hoosteeda oo xaggan oogada soo marta ayaa jirtay. Taasina waxay ahayd waddo lagala kulmo buuro waaweyn oo aan lahayn meel la maraba. Hay hay, markaa qofku yidhaahdo hadeer wadada Tabca iyo wadada ka dhaadhacda xagga kale ayaan dhexdeeda u samaynaya.
Ceerigaabo. Ceerigaabo waxa kaloo dhan kuguma May.
Wallahi
Ceerigaabo may maqlaysaan? Ceeriyo may maqlaysaan? Waxa kaloo dhan kuguma diidanay, waad ku saxan tahay, waxaan oo dhan waan isla garan. Hadda imika waxaa la leeyahay fidmadu waxay ka taagan tahay, hadda si fiican ii dhegeyso, bal dib u soo eeg. Hadda waxaa la leeyahay fidmadu waxay ka taagan tahay labadaa waddo aan isla garanay ee xeebta u dhaadhaca dhexdooda ayaan weliba dee afhayeenkii baa ku jiraba, waa ka halkaa ku jira, dib isoo dhegeyso. Waddo saddexaad baa la doonaya halkaa laga sameeyo oo iyana buurta ka dhacdo xagga dayaxaynta ku dhawaato, haddana sidaa loo soo foorariyey. Marka taa laysku haysta muranka keenaysa iminka laleeyahay shaqaqada ka dhacday waa taa. Bal markaa dib u soo eeg. Waddada yaa wada, maxaa lagala doonayaa?
Markaa wadadaasi waxay ku dhaadhacaysaa Maydh iyo Xiis tee bay ku dhaadhacay?
Haa, sidii kuwa kale ugu dhaadhacayeen oo kale, waa mid inta dayaxa lagu dhoweeyo haddana xagga maydh loo soo celinayo ayaa la leeyahay. Markaa bal dib u soo eeg.
Wallahi that's impossible. Wallahi inaadeer runtaa kuu sheegaya, labadan wadaba waa laba wado oo qadiimiya. Wadadan aan ugu qadiimisan Tabca ka dhaadhacda. Ninka kugu yidhaahdaa inta labada wado u dhaxaysaan ka samaynaya wado, wallahi waa qof caqligiisu uu aada u hooseeyo.
May Eeg, may, waxaad eegtaa afhayeenkii madaxtooyada hore, ma garanaysaa?
Inaan warsano jaca.
Haa, kii yaraa dee dhalinyarada ahaa ee wasiirkana mar ahaa.
Wasiirkan ahaan jiray.
Hadda wuxuu ku jiraa YouTube-kaad ka helaysaa ee eeg, waa kacadaadka maxaa lagu dhahda iyo hortaagana kula halkan waddo ka samaynan. Eeg, dib u soo eeg. Markaa bal intaad dib u soo waraysato waddadan waxa muranku ka taagan yahay waa taas.
Wadada wuxuu ku ridayaa isagu, wadadan uu ka soo saarayo halkan wuxuu ku ridayaa Tabcadde. Hay, waddo uu ka ridayo maaha Xiis iyo Maydh uu ku ridayo. Hay, haddii aanu ahayn taa martaa Xiis marta aan waddo kale laga dhex samaynayn maaha. Anigu waddada Xiis in waddo kale laga dhex samaynayo taa ma garanayo, laakiinse hadduu qofku yidhaahdo wadadan U dhaxaysa Xiis iyo Taamayr tagtaa ayaan waddo ka dhex samaynayaa. It's impossible wallahi. Juquraafikalna waad eegi kartaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Nuuray, soo dhawaa, ku salaamaya inaad eeg.
Inaadeer, waan isalaamayaa, anna waad mahadsantay, waanan kaa qaday. Caabi, eeg, meeshan laba wax baa ka jira. Labada waxay ka jira waxa weeyaan wararkii markay sheegayeen anugu wararka badan ee Faransiiska ku hadlayan soo daawaday, waxa weeyaan Somaliland ictiraafka ay Israa'iil isweydiisteen iyo ta Maraykanka waxa weeyaan in ay Somaliland ictiraafka siiso Israa'iil, iyaguna ay military bas military ka samaystaan Berbera. One two, inay maxay hayday macdanta Somaliland ay maxay haydayeen exploitation ku sameeyaan oo ay barna maxay haydeen inoo qodaan, barna ay qaataan, caabiyo la kala shaqaysto kowdhi. Marka meeshan wadadan Somaliland halkay macdanahan ku yaalaan iyo waxaan waan iska garanaynaa waa Ceerigaabo. Okay, hadduu madaxweynuhu leeyahay Ceerigaabo ictiraafkan nuugu raadinayaa oo Imaaraadka, USA, cid wal oo Somaliland danaynaysa, Israa'iil, waxa aan kusoo jiidanayaa inay macdanteena iyo
Dee Nuuray, aan kaa dhex galay, taasi waa qorshe qaran. Dadka halkaa joogana in lala hadlo weeye, si qorshe qarana laloo galo, dadkana lagu qanciyo, la yidhaahdo mashruuc qaran baa halkan laga samaynaya oo dadkao dhan u wada danaya qarankaba. Taa cidina ma diidaysa dee.
Dee waa sidaan kuu soo wada caabi.
Way dowladda Wayna dowladda la timaadaa taa.
Eeg. Eeg, laxda, waa sidaan kuu soo wada. Eeg, haddii marka ay taasi taa tahay, uu madaxweynuhu taa aaminsan yahay inuu black market ku shaqeeyayo, maaha dadka la isku diro, la isku xuuxiyo, inuu bartaa yimaado, ciidamadiisa dhigto, wadada jeexdo, uu yidhaaho dub u fadhiista shacabkana, halkan waa halkii Somaliland lagu iibinayay, uu yidhaaho weeyaan. Laakiin sheekadani siday u socoto, inaadeer, waa dhulballaarsi weeyaan oo Durxmeyn Muuse ina laga saaro Ceerigaabo oo maxay hayday Huwan iyo ay Muuse Ismaaciil qaataan baa inaadeer loogu talagalay, because haddii wax nadiif ay ahaan lahayd oo Somaliland lagu iibinayo oo masiirka shacabka reer Somaliland oo dhan min maqshir ilaa maqrib ilaa min bari ilaa galbeed wax ku xidhan ilaa inageena qurbaha joogna ee masiirkeena ahaan lahayd, dee wax nadiifa layna tusi lahaa, because xalaal habeenkii baa la cunaa. Laakiin sheekadani waa dhulballaarsiina adeer, dhulballaarsi weeyaan oo Durxmiin Muuse dhulkiisa laga qaadanayo nadiifa oo qaranka Somaliland dan u ah oo Somaliland oo dhan dan u ah. Ahlan wasahlan, soo dhaweeya. Ma riwaayad laynila yimiyo suuqan madow iyo black marketkan laynila yimi? Ilma adeerayaal, shaqaysto, wax iska celiya, dhulkiinana idinkaa lehe, ileen reer waaji ma tidino, dhulka laydinka saari maaye, wax iska celiya layidhi. Haddii wax laynila yimaado, ahlan wasahlan, haddii kale waa dhulballaarsiya dabdarre, ha yeelina, wax iska celiya. Bartaa istaaqnimada dhiga, Somaliland dhiga, dhulkiina daafacda, daafacda, daafacda.
Horta
Baqa sheekadu intaasay ku caabi.
horta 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 beesha Abdiraxmiin waa beel fac weyn Oo gobolkaa Sanaag magac ku leh iyo Somaliland oo dhan.
Waa uu ilaa caawa uu la meeraysan ninkani.
Dee aad dhamaysatay sug ceeriyo wanaad may dhamaysatay Nuuri?
Beesha Abdiraxmiin iyada iyada
Adeer, sug, ha dhamaysatay inantu.
Haa, bala dhamaysatay u kaadi inaade.
Okay.
Aabi, eeg, ilaa iyo maalintii aan dhalanay ilaa iyo maanta waxaan maqlaynaa Ceerigaaba waa la isku laynayaa, laba reeroo walaa reer Isxaaqa isla degan, siduu leeyahay waa inan iyo abtigii, ninbaa abtigii dilaya. Waxaan waa kaltuurkooda weeyaan inay laayaan dadkay abtigii u yihiin. Berberay ka dhacday, Shiikh bay ka dhacday, Burcay ka dhacday, Cadaadley bay ka dhacday, baqtuudana Somaliland oo reerahaas la dhalay way ka dhacday inay abtiyaashooda iyo nimadoodii dadkooda laayaan. Okay, marka edeb darrada yay la imanin, edeb darradana yaan loo sii daynin kulligood ilaa iyo qiyaamaha ay ku soconayaan. Amba wax cad la keen oo la yidhi qaranka Somaliland bay dan u tahay, ahlan wasahlan, ha la soo wada dhaweeyo, shacabka reer Somaliland oo dhan participation ha sameeyaan, ha la qurxiyo, ha la iibiyo, ha la ilaaliyo, qof walba ha tago halkaasoo awoogiyo muxuu ahaa shajaradiisiibaa ku aasane, siday tahay ha loo soo dhaweeyo. Haddii kale anagu waxaan garan mayno sheeka maaqir iyo sheeka balaayiyo daarood iyo qarmuun iyo wax laysku wata dabade. Inaadeer, dadka yaan la jebinin. Maxaa keenay hadday sheekadan wax nadiifa tahay? Bal halkaabaad lix ku saarantihiin, shan baad ku saarantihiin, maxaa keenay ina shalay tole Cabdimadoobe hanjaboo yidhi soo xirey baa laygu yidhi, soo qabsaa laygu yidhi, maantana dadka la laayo? Jebin miyaan ahayn loo jebinayo reer Isxaaqba Somaliland loo jebinayo? Miyaanay ahayn? Miyaanay ahayn ina halkan inta laysku jeedo bartaa laga soo galo? Miyaanay ahayn? War inaadeer, caqliga annagu siduu Ilaahay noo siyaanu isticmaalnaa, edab darrada iyo akhlaaq xumadana u dul qaadan mayno. Amba Habar Jeclo isdaafaca oo wax maqlo, oday iyo suldaan iyo ayishi iyo mid habar loo xareeyay toona ha qaabilina. Ama maxay haydayeen, amba maxay haydayeen, sheekadu siday tahay Ha loo dhameeyo dadka, ha lasoo tuso. Naagta halkaa ka sheegan maxay tiri? Sawdigii reer Berberey Ciise Muuse Habar Jeclo sheeganaysay ee lahaayeen annagaa leh. Na waxaa iska fadhiisanaya wada dab darantaada weeyaan. Dadka Berbera noobiyadda intoo la tusay laga yidhi Berberaad leydin kaalay weeyaane, Berbera afka lagama yeeshay, deegaan baa lagu yeeshaaye. Naagta hood ay ku taalle hoosta joogtaanba ninkaabaan sheegaya, deegaan baa lagu yeeshaa saaxiib, Berbera afka lagama yeesho. Marka Xareedow.
Nagadaa inaad samuuradda la hadlin. Samuuradda waxa jooga dad waxay doonaan iska soo qoray oo taada iska wada inaad.
Manfu anigu waxaan doonaan odhanayaa iminkeele meesha wixii la doonaa la iska odhanayaaye, marka waaqica laga sheekeynayo mooyaane. Markaas sheekadu waa sida Xareedo. Haddaad ku soo raacdeen inaad Udruxmin Muuse dhulka ka qaadiin, ahlan wasahlan, diyaar baa laydin leeyahay. Haddaad qaranka wadaysiin ood sidii lagu talagalay aad u wadaysiin, ahlan wasahlan, diyaar baa laydin leeyahay.
Horta maanta maalin ay kaga baawar badan tahay Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo gobolkaa Sanaag ma jirto. Guddoomiyihii gobolka haystaan, guddoomiyihii degmada Ceelfey bay haystaan, guddoomiyihii gobolka degmada Ceerigaabay haystaan.
Taa laftirkeed Sug, sug Xareedow, taa laftirkeed ma laga yaabaa, taa laftirkeed ma laga yaabaa xiilad inay tahay Habar Jeclo lagu kala jebinayo, laga leeyahay Habar Jecloy idinkaa maamulkiinii ku guuldaraystayoo magaaladiina badhasaabka ah maayarkiina haysta ee TCF waxba idinkaa waxba qaban kari waaye?
Maayarkii bay
Ma tahay taasna xiilad? Ma tahay oo xiilad aad soo dejiseen ma tahay ood ka leedihiin idinkaa waxba qaban kari waaye hadhow dooran?
Runaantii nin weyn baan aho, uma arko.
War tout est possible in adeer, cid is aaminaysaa maanta ma jirto. Habar Jeclo cid ay uga xidid badan tahay ma jirto, iyo Habar Jeclo maxay haydayeen cid ay maanta uga awood badan tahay ma jirto. Iyo ballaa ballaadan in adeer, anu waxaan leeyahay bal Habar Jeclo bal dhiga labada xili la sheegayaba u dhiiba, bal iyaku inay sida wax u maamulaan ay leeyihin nacamti waad ku guuldaraysateen. Hadhow toole waa Habar Jeclo elle a pas été capable d'assumer sa mission. Nacamti ininka halkaa jooga shaqadiina baad ku guuldaraysateen, walaa saa weeyaan. Hadhow toole aqeetin adeer, anaku waa nila fahmay.
Runaantii anigu runaantii uma arko saa aduu dhegeysid. Waxaan u arkaa dowladnimo shaqeynaysa, guddoomiyihii gobolka soo magacaabay, maayar ku-xigeenkii horena uu hadda maayarka yahay, maadaama maayarkii xanuunsaday muddada 4 sano haddeer ku dhow na uu maayar ku-xigeenku ahaa maayarkii gobolka oo Naadir Xumeynaa. Uma arko in halkaa lagu carfataynayo beesha Habar Jeclo. Beesha Habar Jeclo waa beel ballaaran. Gobolka Sanaag waa degtaa, gobolka Togdheer bay degtaa, Sool bay degtaa, even Sanaag Bari oo xaggaa ka xigtay degtaa. Uma arko anigu. Ninka kasoo hanjabaya Awrboogeys kaa isaga shaqadiisa waynu naqaanaa, saynu dee ula tacaadilayno waynu naqaanaa. Laakiinse gobolkan Sanaag iyo degmada Ceelafweyn iyo degmada Ceerigaabo oo ugu ballaaran intiiba gacantaa maanta ku haysaan. Idinkaa laydiin daba fadhiistaa. Marka qofku hadduu ku yidhaahdo aniga wixii la ka yimi wuu nagu xukumaa, waa anigu arrintaa weakness baan u arkaa wallahi run ahaantii.
Okay, wax yar dhegeyso.
Maanta reer Iyagaa xukuma wada.
Ha, wax yar Wax yar dhegeyso. Imika hadda halkan waxaa laga sheegay nin wasiira dowlaha arrimaha gudaha oo halkaa fadhiya oo barasaabka dhabtaa lagu yidhi weeye, aan gobolkaana ka tegin, shaqadan iyo wadadan iyo waxana wata. Marka oo wasiira dowluhu markuu joogo arrimaha gudaha isaga ka sareeya barasaabkii iyo maayarkiiba, waa xukuumaddii oo laleeyahay shaqadan ba isagaa wata. Maxaad arrinkaa ka leedahay? Waa sidii halkaa ninkii halkaa ka hadlayay uu sheegay.
Horta ninkaa lasoo diray ra'iisul waxa weeye wasiir ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha weeye.
Oo wasiira dowlaha arrimaha gudaha wasiira dowlaha arrimaha gudaha.
Runaantii waa nin gobolka u dhashay. Haa. Wasiiru dowlana waa taqaanaa wuxuu qabto, shaqadu qabto. Madaxweynuhu shaqada wuxuu dirtaa uga mas-uula barasaabka oo soo magacaabay oo doctoore ku soo magacaabay. Dadka degaankuna degmada Ceerigaabo
Markaa Madaxweynuhu laxda, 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 eeg, madaxweynuhu hadduu ninka digreeto kusoo magacaabay ninka barasaabka, maxaa wasiiru dowlaha geeye?
degmada Waxa weeye waxay
Macnaatu ma inuu siqa ku lahayn bay ka dhigan tahay? Maaha unu ninka muxuu aaminaad ku haysan bay ka dhigan tahay.
Maya, wasiiru dowluhu run ahaantii isaguba waxa wuxuu ka mas-uul yahay waa arrimaha dowladda, laakiinse waxa ka baawar weyn badhasaabka gobolka loo soo magacaabay ayaa ka mid ayaa run ahaantii ka baawar weyn dee. Ninkaa badhasaabka gobolka Sanaa jooga ninkii hore ma uga fiicnaa? Haa, taa waa isku qabsan karnaa oo waa ka wada hadli karnaa, laakiinse Baawarku si uu shaqeeyo.
Xareedow, eeg. Xareedow, eeg xareedow, eeg xareedow, magaalada Berbera ama gobolka Saaxil ninka aan garanayno ee maxay haydeen muxuu ahaa Somaliland ee gobolka Salal kasoo jeedaa barasaabka ah. Okay, madaxweynuhu
Kama nin cisaa baa ka abaday hadda.
Dee waa ninkaan kuu sheegaya, Somaliland weeyaan, qabiilka bartaa iska dhigay inankaa barta ayaa ka ah. Madaxweynuhu wasiir dowle Saaxil halkii Somaliland kaga taala waan ognay, khaasatan Berberi. Lama odhanin maxay haydayeen ninkaas hala ilaaliyo, wasiiru dowle looma dirin. Okay, magaa gobolka Togdheer Rama Cali haystaa ka ah. Rama Cali hayste looma dirin nin wasiir dowle ah. Ninka Maroodi Jeex haysta kadaalik, ninka Boorama haysta kadaalik, ninka maxay hayday Sanaag Sool haysta kadaalik, ninka Ceeri Gaabo haysta. Haddii siqa lagu leeyahay oo shaqada loo diray la ogsoon yahay inuu muxuu ahaa competence u leeyahay, maxaa wasiiru dowlaha geeye halkaas? Wasiiru dowlaha bartaasi geeye maxay tahay ujeedada ninka wasiiru dowlaha bartaa loo geeyey?
Horta
Surveillance maaha ina laga yidhi ninka raaqib maaha oona lagu lahayn, maxay hayday, siqa lagu lahayn ma tahay? War nimayahow, wax caqliga galaha la iskula yimaado.
Ma Ilama aha. Ninka markii hore waxaa loo geeyey qaramayntii baa loo geeyey ciidanka. Markii dambena waxaa loo geeyey arrintii ka dhacday Waqdariya. Labadaa jeer baa ninka mission baa loo diray, missionkaasuuna ku egyahay. Gobolka kama taliyo, gobolka waxa ka taliya barasaabka gobolka haysta oo madaxweynuhu soo magacaabay. Qofku wuxuu doono ha iska sheegto oo ha yidhaahdo waxaasaan ahay, laakiinse isaga arrimihii loo soo magacaabay waxay ahayd inuu arrimihii bariga iyo koonfurta iyo bariga sii jeeda uu soo xaliyo. Arrintaa xalinteedu uu kala socday barasaabkii hore, aad garanaysid, intaasunbaa loo jeeday mooye maaha.
In adeer inay xukun daadejin ma jirto. Meel kasta shaqaaqa way ka dhacdaa, meel kasta laba qof way isku dhacay oo barigaa kaleba waa ka dhacaya, ra-iisul dowle looma diree. Meeshan kolley sababun baa jirta uu joogo, ma garanaysaa? Ma garata? Ama ha ahaato gogol xaad, ha ahaato arrimaha aynu leenahay macdanaha iyo waxa uu leeyahay waxbaa meesha laga qabanaya ha ahaato, ama ha ahaato dad xilka lagu ilaalinayo ha ahaato. Kolley ujeeduun baa jirta in adeer, waayo qofku 2, 3 cisho, 4 cisho hadduu kasoo shaqeeyo markiiba wuu soo noqdaa, ma garatay? Laakiin nin rasta fadhiyo jooga in adeer uma samayn kartid taa cudurdaar uma samayn kartid. Ku soco.
Justification. Runaantii horta waa magaalo, waa nin u dhashay magaalada Ceerigaabo. Waa nin reer Burco ah.
Ceriyo Arrinkaa waynu ka baxanahay, soo wada dhowaada. Arrinkaasi anigu mar kasta halkaa waxay ka dhacaa xukuumadda Somaliland baa mas-uuliyaddeeda leh oo looga baahan yahay inay dowladnimadeedu shaqayso, oo looga baahan yahay inay nidaamkii dowladnimo iyo sharcigu shaqeeyo, oo haddii mashruuc ka samaynayso iyo haddii shaqo ka qabanayso iyo haddii wax dan u ah dadka iyo qaranka dan u ah ay ka shaqaynaysana looga baahan yahay si hufan oo karti ku jirta oo sharciyada ku jirta inay ka shaqayso. Dadka shacabkana iyadaa mas-uuliyad ka ahe, mas-uuliyaddii haysay u sheegto oo ku tidhaahdo halkan waxaana laga qabanaya, dantana ku jirta qaranku leeyahay oo idinkana dantiina ku jirta.
Caabiyow, Waxaad weliba dib ugu noqotaa wadada
Wixii taa isugu inaadeer Hareedu miyaad maqlay inaadeer?
Tabca Inta u dhaxaysa Inaan qof bini'aadan ka saari karin wadada, laakiinse wadada
Hareed may maqashaa? War maxaa dee inaan muudka saaray noqonaysaa inaadeer hareedow, inaan muudka saaray noqonaysa markaa inaadeer, inaan muudka saaraabay noqonaysaa. Sonigan hadlay miyaad maqlay? Ukaay, nin weyn baa tahay, anigu muudka de waan kala xishanayo, suga hadalkaan dhamaysta inaadeer.
In adeer waanu ku maqlayn bee ku soco.
Ha, marka in adeer haddii intaa wixii ka sokeeya, dee anigu waxaan u arkaa halkaa doorkii dowladnimadu inuu maqan yahay oo qabaayil meeshaasi isku eryanaya oo waxaan ku iri dabeetana laysu garbinayo sida loo kala markaa jaaniska loo kala haysto ayaanbaa kasoo baxaysa. Marka doorkii dowladnimada ayaan uga baahannahay halkan. Qofka mas-uulkaahina waa inuu ka shaqeeyaa dadka isku hayntooda, walaaltinimadooda iyo cadaaladooda iyo sharciga ku dhaqaa iyo mas-uuliyaddiisi kasoo baxaa. Marka soo dhawaada dhammaantiin, wadi salaamayaa. Iimaan Ducaaley ma joogtaa?
Aabe, waan idin salaamaya. Anu conclusion baan xaggan yacni kusii kaga tegaya. Conclusion halka kaga tegaya waxaan leeyahay Ceerigaabo dadka joogow, khaasatan anu cid kale lama hadlayo, majority-ga dadka halkaa ka waa labada reer baa soo maaha yidhi Muse Ismaaciil iyo Durxmiin iyo Biciida halkaa majority ka soo maaha saan maqlaynay. Okay, ambase xaqiiqaduba tahay. Waxaan leeyahay Habar Jeclooy, ilmaadeerayaal, farahaad isku goyseen maanta. Wixii tolkin idinla barbar istaagaya baabuurtiini baad iska dhiibteen oo dowlad ku dhiibteen. Dowlad inii soo socotiyo ciidan idin daafacayaa ma jirto. Beri haddii halkaa samax Allah waxbaba laguma soo, Ilaahay kama badhigee, wax ku soo dhacaana ciidamadu amar bay sugayaan bay leeyihiin. Okay, ha isdhiganinaan leeyahay anugu, ha isdhiganina inta dalkiinii kale inii soo gaadhayo. Ilmaadeerayaal, waxaad uruursanaysin uruursada, wax inii soo doontanaa shaxaada ka xidha. Intaasoo maan anu idinkaga tegayaa. Waad salaamantihiin.
Waadii duwanahay. Waxaan leenahay dadka walaalaha ee halkaa wada degan nabadiina ka shaqeeya.
Inaadeer hal adaygay ilaa iyo
Suuqaale wixii intaa ka baxsanee sharciya waa dowladda loo daba fadhiyaa. Dowladdu haddaanay dadka isku dilayn, dowladdu waa inay halkaa sharci adag ka soo saartaa, oo haddaan waxa loo baahnayna waa in halkaa lagu banadaa.
Eeg hal adaygay
Haddii waxa loo baahan yahay oo iyadu ka dambaysana, waa inay dadka usoo bandhigtaa, la xaashaa oo dadka fahansiisaa waxa meesha ku jira. Haddii kalena waa in mashruucan si degdega, dad baa ku dhiman doona, khatar baa dhici doona, khatar deegaan, khatar dad, cadowba iyagoo goradda iskula jira sidii laba dibi ugu dul iman kara oo meesha dhibaata ka dhici karta. Waa in si degdega looga howlgalaa baan leeyahay anugu.
Ilmaadana waa idin salaamay.
Nuuray, waxaan kuu sheegayaa Run ahaantii baqdin ma qabno.
Sug sug horta. Inaadeer Sug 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 sug, xareeda waad eer, sug sug. Hal adaygay, haddii meeshan dadkan si yacni tolnimada la sheegaya iyo wanaag iyo islaamnimada la sheegaya iyo somalilandarnimada la sheegaya, shaxaaqnimada la sheegaya ay dhab ka tahay, ilaa iyo maalintii aan garasay ilaa iyo maantu baan maqlaya halkaa laba reer baa isku laynayo, marna Ceelafweyn bay ka dhacaysaa, marna Ceerigaa bay ka dhacaysaa, oo caruurihii ilaa intay isleynayn maantu dagaalku bilowmay ilaa iyo maanta qaar baaba beri dhow caruurahooda la guursanaya berigaa dhashaye. Maxay tahay mashaakilka intaa leega la xalin karaynin inaadeer? Sow reer fidmada ma wado oo dhulballaarsiyo bele ma wado, marna xaggan Daarood iyo Saqajaan uga yeedhan maayo. Dee inaadeer, timir laf baa ku jirta, timirta lafta ha laga saaro, mar gacanta ha laysa saaro, ha la iska soo go'o korkoroon, reerka ha u haro, kabacdina deris fiican ha la noqdo. Waanay ahayn dhibaatada inaadeer sida kale ha loo xaliyo. Maxaa maskarada keenay? 24 hours waa la islaynayaa.
Hadday Nuuraay inaadeer qaali, hadday baqayaan maxay hubkoodii u dhiibeen oo meeshan baqdina ku jirto?
Inaad baqdina ma jirto, inaad caadi iska dhig.
Adeer, hadday hubkoodii dhiibeen iyo haddii guryo laga jeexanayo toona anagu dhiibin mayno.
Aad baa idin salaamaya. Inaad baqdina ma jirto inaad waxa jirta.
Waxaanu leenahay firihii ninkii wixiisa dhiibo aday kuu taallaa waanu leenahay.
Run ahaantii baqdin
Waxba naga gelin annaga Habar Jeclo una doodi mayne. War nabada lagu soo dabaala, haddii kalena idinka muqaarashkiina og.
Horta inaad aad baa idin salaamaya. In yar baan ka dhiibanaya xareedow inaad aniguna arrintan. Horta aniga mid ii sheega, maanta dad ma lagu laayay meesha, haa mise maya? Sheekadaasi ma jirtaa?
Iftinuuraay, meesha waxbaa ka dhacay oo maanta annaga nalagu yidhi.
Haye, dad ma la laayay?
Laakiin sug inaadeer, laakiin wax si saxa noogu sheega oo yidhaahdo ama dhimashaa dhacday ama dhaawaca intaa leeg baa dhacay, weli halkan intaan joogay qofna iima sheegin, aniguna maan soo arag. Oo waxaan ku yidhi dee been been barriyo horta inaadeer, maxaa ceeriyo waa ku siinaada markaas soo hadal baad hadlaysa adiguna inaadeer, marka dee been ma sheegi kara inaadeer.
Ma jiro dee dil ka dhacay Ceerigaabo.
Marka dee ilaa aroorta waynu arki doonaa haddii wax dhacaan oo wax dhaceen. Iftinuura, waad maqlaysaa saba inaadeer?
Haa, inaad waan ku maqlay, aad baad
Haddii markaa wax dhaceen oo ama dhimasho ama dhaawac wax dhacday, dee ilaa aroorta waynu arki doonaa, warkaasi wuu soo bixi doonaa. Laakiin in xasaasiyada ka jirto oo meesha buu ka dhacay oo xitaa magaalada laga mudaharaaday, dee meelaha midiya ku jirtaa. Marka anigu intaasaan arkay.
Sax, no, waan fahmay. Maya, horta arrintan inaad waxbaa ku maldahan arrintani, inaad sidaynu u arkayna maaha runta marka la isu sheego.
Dowladana inaadeero hortu meesheeda hawsheedii way gabtay. Horta dowladahoo dhan ee Somaliland soo maray horta hawshoodii way gabeen. Xaggaa bari inaadeero waa laysku daayey. Anigu uma arka maanta inay meesha laba reer isku eryanayaan. Anigu waxaa arkaa reer dowlad eryanaysa iyo reer dowlad doonaysa meesheeda inay ka qaado.